بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. فصل في قراءة القرآن يراد بها الكلام. Fasalkan wuxuu sheikhu uga hadlayaa qur'aankiibuu qofku akrinahayaa, laakiin xoogaa kalaam buu kalena waa ugu jiraa meeshii, macno kalaa ugu jira oo hadal buu ula jeedaa. Masalan adoo qur'aankii akrinaya, salaadii iska tukanaya, yaa Yaxyaa khudil kitaab masalan, qof waxaa aragta agtaada fadhiyay oo Cabdidheero wixii ka tegay alaabtii isfahmaya, markaas wixiisii horey u qaadanaya, marka hadal baa meeshii ku jira moogta ya macnaa waa qur'aankii oo xoogaa macno kalena qofkii uu milicsanaya markaas uu qofkii ku baraarujinayo. Dakara Ibn Abi Daawud fi hada, wuxuu sheegay ikhtilaafan Abubakr Ibn Abi Daawud, farawaa can Ibrahim Annakhaci, wuxuu ka wariyey radia allahu canhu anahu kaana inuu ahay yakrahu midkaada an yuta'awala alqur'aanu, qur'aankii in loola jeedo ama lagu fasiro ama loogu sarbeebo bishayin, shaygaasoo yacridu soo darinaya oo min amri dunya, wax amro adduunyayo soo dariyey, in qur'aankii xoogaa loola ta'wiilsado, macnihiisii loola jeedo ama lala doono wuka. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waxaa laga wariyay anahu qara'a inuu akriyay fi salaati lmaqrib bimakata, asagoo Maka jooga, watini wazaytuni waduuri siniina, warafaca sawtahu, sawtkiisibu kor u qaaday, waqaala wuxuu yihi: wahada albaladi alamiin. Si uusan intii kale kor ugu qaadayn, macnaa muxuu la jeedaa beledka amiinka inuu yahay beledulmaka uu markaas joogo. Isagoo dee qur'aankiisina iska akrisanahaya buu xoogaa dee waxaa ku jirta moogtahay tafhiim baa ku jira. Wa can Xukaym waxaa laga wariyey bidami lxaa'i ibni Sacdin ana rajulan oo min almuxakamati kamid ah ataa Caliyan radiallahu canhu buut. Waxaa jira hadalo muxakama iyo qadariya. Hadda qolada qadariyada la yihahdo waxay moodaya qofkii markii hore nisbadaa fiiriya inay qadarta ogol yihiin, mana ahana waa cagsi oo qadartiiba diidan yihiin. Oo macnaa maxay leeyihiin? Amarku waa unfi, macnaa musta'naf, cunugaan markuu dhashay iyo Ilahay ku cilmi yeesho, markaa kabacdi ba hawshiisa laga hawlgalaya. Muxakamaduna waxa weeye sida la og yahay waa kii markii islaamku iskhilaafsado oo Mucaawiye iyo Sayd Cali waa la ogaa dagaal haa ilaha dhex maray. Waxaa ka horreeyay dagaalka Caaisha iyo Dalxa iyo midkay wateen iyo Zubayr iyo oo yowmuljamalka la yiraahdo, oo adugu dadkii fataaniinta ahaa ay arrintaa huriyeen. Waxba hadda saa ugu dheeraan mayno oo wax iska dee la og yahay. Dadka qaarkood waxay un laga yaabaa inay si kale ufasirtaan, laakiin markii hore maqsuudku wuxuu ahaa Caaisha iyo sida la ogyahay dee Sayid Cuthmaan waa la dilay. Dadkii dhaalimiinta ahay oo magacii islaamka sheeganayay oo iska fallaagada ahay oo inta qooqii ka batay kibirkii baa dilay. Wax xujaaya iyakoo u sheeganaya la arag, wax aan macno lahayn saatanaa la yidhi iyo hebel buu madax ka dhigay iyo Cabdullahi bin Cumar muxuu yidhi waxa ay ku ceebeynayaan Sayid Cuthmaan buu yidhi aabbahay Cumar waa sameeyey buu yidhi, laakiin Cumar kuma ceebeyn karin bu waa ka baqayeen buu yidhi. Ya waa runtii ragga uu ku haystay lahay madax buu ka dhigahayaa iyo Sayid Cumar baa madax ka dhigay, laakiin kuma dhicin Sayid Cumar waxaas inay la hor yimaadaan, maadaama nin layina uu ahaa oo raxmadiisu ay badneed bay kaga faa'iidaysteen. Bas Cumar baa ka yeeli lahaa Madiine ku hareereysna oo Masjidu Nabawigana ku tukan maysa inta lagu hareereysnaa waa loo diiday. Masjidu Nabawiga inuu aadaa loo diiday, gurigiisi inuu biyo macaan iyo loogu geeyaa loo diiday. Wakti dheer baa la dhibaatay. Waa kii Cabdullahi bin Cabbaas la aan dagaalamaya amiir almu'miniin, anaa dagaalamaya idhaaf daalimiinta waan ka kor kicinaya.
Ciidan dee weyn baa Madiine joogay oo ciidamadii islaamka kamid a. Waa uu diiday. Orda xajka aad biyo dadkaan amiirkaaga dhiga kaxeeb. War xajkaad ii diraysa waxaa iga khayr badan bi kuwaan maanta inaan ka kaxeeyo Madiinadii ee ha ii dirin, iga daa. So anigu amiirulmuminiin mahay bu soco biyo dadka hogaami. Marka dee markii dee Sayid Cuthmaan la dilay, xajkii iyo mar damboo dee dad islaam xagga ay iskugu tageen, waxay yidhaahdeen Caaishaya inta la hadleen bay waxay yidhaahdeen aan u tagno dee xaggaas qoladan dishayna waxay u badnaayeen dhulkan Basra iyo halkan bay usoo badnaayeen Ciraaq iyo kuwa reer Masare waa ku jireen, kuwa daalimiin is aruusto fallaagaa bay ahaayeen. Marka Caaisho iyo Dalxa iyo Zubayr iyo saasay ku yimaadeen inay yidhaahdaan war dadkii Sayid Cusmaan dila aan soo qabqabano. Sayid Cali laftiisu hadda dadkan qiil uma hayn, laakiin asagu macnaha wata maxay ahayd? Waana runtii asagaa dee sawaab ku taagna markii la fiiriyo. Labaduba dee un qoloba ijtihaad bay marta, laakiin midda Sayid Cali muxuu lahaa? Markii dadka dhan ay wada mubaayacoodaan oo xukunka islaamka soo galaan oo magaalo kasta la dabdiyo oo dadkii loo tali karo in xabad xabad loo soo qabto. Laakiin mar haddeer wixiiba fawdo ay yihiin oo dadkii Sayid Cali aysan la mubaayacoon oo dadkii uu kacsan yahay, muxuu Sayid Cali qaban karaa? Markii dambe oo marka ay u yimaadeen Sayid Cali oo la iskugu yimid Basra iyo oo weliba dagaal dhacay, uusan marka hore Sayid Cali joogin, waa kii Qacqaac binu Camrin u diray saxaabigii jaliilka ahaa. Qacqaac binu Camrin Caaisha iyuu la hadlay, Dalxa iyuu la hadlay, Zubayr waa qanciyey, itifaaq baa la gaaray. Wuxuu ku qanciyay Qacqaac binu Camrin, wuxuu yidhi Caaisha hadda adiga iyo Dalxa iyo Zubayr haddaad ciidanka kaxaysataan buu yidhi, nimanka aad doonaysaan buu nin kasta kumanaan qabiilkiisi aba ku hareeraysan buu, ciidankaa yarkaa baana kula socday, maka qaban kartaa buu yidhi. Maxaa talaabay tiri Caaisha? Wuxuu yidhi Sayid Cali dadku hala wada mubaayacoodeen, meel kasta shibha laga yidhaahdu yidhi. Markii islaamku xasila buy oo hudu oo ciidamadii iyo wixii dhammaan lakala dabdiyo oo lakala ratibo, nin kasta gurigiisa lagala soo baxayaa buy, hebel iyo hebel baa loo yaqa madaxa laga jaraya. Waa aqbaleen. Waa kii Sayid Cali Cabdullahi bin Cabaas soo dirsaday, iyakuna Maxamed binu Dalxa soo direen. Sidii baa ma lagu itifaaqay. Waxaa lagu itifaaqay subaxdii barqadii in la isku yimaado, ciidanka la isku daro, Caaisha iyo laga sagootiyo, madiinadooda iska aadaan, halkaas itifaaq lagu gaaro. Dee mujrim awal baa dhagartii sameeyey oo Sayid Cuthmaan dilay, mahagardaamaa laga weynaya. Hameenkiiba inta xagga u dhaqaaqeen bay qoladii Sayid Cali iyana mireen habeennimo, Caaisha iyo Dalxa iyana habeennimo mireen. Qolo kasta marka maxay u qaadatay? Qoladii galabta ay ballanta la gashay inay caawa kusoo dheelmatay. Subaxdii baaba dee saas labadii ciidan iskugu dhaceen min gayri miicaad. Waa dadkii itifaaqa shala galab la gaaray oo subaxdii barqadii la ballansanaa, huf halkaas iskugu go-een islaamka. Bas taasu dhacday. Kabacdi dee waa kii dee dagaalkii Mucaawiye iyo Mucaawiya isagu fikirka horuu ku taagnaa, sidii Caaisha iyo uga tanazuleen iyo oo kale ma aysan dhicin. Weliba inta mar waa kii u diray Sayid Cali Jariir bin Cabdillaahi, saxaabiga jaliilka ahaa, isagoo arrintii qaadan raba oo aqbali raba, rag xoogaa ka hoos bixiyey oo la yeeli mayo. Waa in marka hore dadkii Sayid Cusmaan dilay lasoo dhiibaa. Oo muxuu Sayid Cali soo dhiibi karaa? Nin kasta qabiilkiisiba ku hareereysan. Mase Cali baaba hadda dee wixii dhammaa dabdiyey. Adigu dee ijtihaad bay laftoodu ka ahayd, ma ahan Mucaawiya marka in dee asxaabta nebiga lagu dhaco calayhi salaatu wasalaam. Isagu dee wuxuu ka fiirinaya marka hore beecada intaanan gelin hala iisoo dhiiba dadkii Sayid Cusmaan, ilaa in adeerkiis buu ahaa. Adigu waa kii dagaalkii Sifayn iyo dhacay, dagaal aad u dheer buu ahaa, bilo badan socday, wakti dheer socday, dagaal haa'ila buu ahaa. Marka waxaa uga jeedaa muxaakamada marka meesha markii ciidankii reer Sham laga qaalib noqday Sifayn oo uu jabi karay, waa kii Camar bin Caas uu ishaaray oo masaaxiiftii bay taageen. Anaa waxay ula jeedaan waxaan ogolnahay inaan ku xukuntano kitaabka Qur'aanka. Sayid Cali waa aqbal. Nimankan awalba wuxuu ijtihaad khaldan baan kula dagaalamaynay, hadday hadda leeyihiin kitaabka Qur'aanka hataan kitaabka Qur'aanka noogama oleysan, war isu kaanaa keena ka daaya. Safety baa laga daayay dadki, dagaalkii baa laga daayey.
Waa tii Mucaawiyana uu ka xaakim dhigtay, taladii u dhiibtay Camar binu Caas, Sayid Calina Abu Muusa Alashcari, oo isagoo dee dagaalkaba aan ku jirin, Kuufa iska joogay iyo xagga muxakamadu. Marka waxaan uga jeednay waa meesha marka khawaarijta halka ay u baxeen oo yidhahdeen laa xukma ila lilah. Awal kii horena daalim buu ahaa Cuthmaan oo si xaq ah aan ku dilnay, Sayid Calina asna islaamkii haddeer uu ka baxay, Mucaawiyana awal buuba ka baxay, kulli waa dad inkaar. Waa kuwa halkaas ku arursoo ku fallagoobay. Waa kii bal Sayid Cali damcay inuu la hadlo oo isagii u tegey. Waa kuwa masaajidka markii hore dadkii waxay uga dhaadhiciyeen Sayid Cali waa ka tanasulay taxkiimkii oo kufribu naftiisa ku qiray. Markuu inta la hadlay ay arkeen inuusan ka tanasulin arrintii, bay xaggaa iyo xaggaa iyo xaggaa masaajidka waa kuwa uga qayliyay laa xukma ila lilah, oo uu yidhi kelimatun xaqin yuraadu biha albaatil, waa kelmad xaqa, xukumka iyo nufuudka iyo tasarufka Ilaahay baa iska leh. Laakiin iyaku maxay ula jeedaan laa xukma ila lilah? Sayid Cali iyo Mucaawiya midna xukm ma qaban karo, umana suubado, islaamna ma ahan bay ula jeedaan. Marka muxaakamadu waa qoladaas khawaarijta ya. Qaarna waxaa laga yaabaa yaa u nisba inuu inkugu daro ya. Muxaakamada la sheegayo waa qoladaas mujrimiinta khawaarijta ahaa wey. Marka iyaku xugum ma ogole, xukumka waa kasoo horjeedaan. Marka xoogaa waxaad moodaysaa qofkii nisbada fiiriyo qoladii xukumka ogoleed iyo xukumkii loo nisbeynay maahan, waa kuwii kasoo horjeeda, waa sida qadariyadoo kale. Ana rajulan oo min almuxaakamati bal ataa Caliyan buu yimi radi allahu canhu, wahuwa Sayid Calina fi salaati subxi uu ku sugan yahay. Faqaala wuxuu yihi, hada ogo Sayid Cali salaad ku xiran mahayo, islaamnimo ma ictiqaadsanay moogta. Lain ashrakta buu yihi, haddaad shariig yeesha buu yihi, layaxbadana camaluka, wuu hoobanayaa buu yihi. Sayid Cali buu ula jeedaa ya. Wax la soo maray kuwaan hadda lala yaabaya mogta, kuwo gaar qabo Soomaaliya. Faajaabahu Caliyun radia allahu canhu fi salaati buu u jawaabay Sayid Cali. Waxaa la yidhi nimankaa dee ilma Abi Daalib iyo waxyaalaha Ilahay ku manaysta waxaa kamid ahaaba surcat ljawaab, caqiilka iyo noocaasu ah. Jacfarku waa ka darna Sayid Caligu surcat ljawaab. Waxaa lagu leeyahay wax kasta oo adag, su'aal kastoo adag haddii waxa la Sayid Cali iyo Caqiil iyo Jacfar iyo lagu soo jiheeyaan, second kuma qaadan jirin bal intuu ka jawaabayo oo si saxna uga jawaabayo, xaggii xagga asagoo midna fiirin. Sayid Cali de waa masaladii masaa-ishii dhibka badnaayo dhaxalka oo cawlkii mas'ala ku saabsan waa tii la weydiiyey. Marka isagoo mimbarka saaran oo khudbadii akrinaya, khudbadii bilowday, markaasuu saara sumru mar'ati tusucan buu, waana ka socda. Qofka dumarka maxay lahaa jirta ugu badan dhaxalkeeda, macnaa ugu lid, marra rubuc bay lahayd, marra thumun, soo maha? Cawl haddii la geliyo cawlku dee xoolihii baa un la jijibinaya, soo maha? Markii dee dadkii asxaabulfaradka wixii isku cariiriyaan, thumunka markaa la siinayo xaqiiqatan muxuu noqonaya? Xoolihii markii la jijibiyo tusac buu noqonaya. Waa masale dee sacbi wadaadkii maanta lagu soo jeeyay inuu la fakaro oo wax dhiso oo wax dhiso, laga yaaba inay saacado ku qaado. Isna xaggii xagga mamilcisan saara sumurmarati tusucbi, waana ka socda ya. Marka wuxuu yidhi Sayid Cali wuxuu ugu jawaabay fi salaati fasbir sabr bi ina wacdallaahi xaqun weeye buyi, walaa yastakiifanaka yaysan ku fududaysan biyo aladiina duulkii laa yuuqinuuna fi yidhahan Ilaahay maartay la kulankiisa aan yaqiininayn bu yidhi, waxba yaysan ku fududaysan bu iska sabir bu yidhi, aniga adiga qodaa xaqa ku taaga waa la gaari doonaa, waana iska soco salaadiisu iskaga soco. De waa qiro xoogaa jawaab loola jeeda, soo uma jeedid. Qaala asxaabuna, marka waxay dhahan shaaficiyadu Sayid Cali iyo kuwan Sayid Cumarba waa sameeyey. Waida staadana insaanun hadduu ka idan dalbo cala almusalli, faqaala almusalli baa wuxuu yihi udkhuluhaa bisalaamin aaminiin. Gurigii baa qola soo garaacdo, masoo galnaa bay leedahay, adna waa tukanaysaa. Katri udkhuluhaa bisalaam aaminiin. Fain araada tilaawa, marka hadallada noocaas oo dhan kulli waa isku macno. Hadduu tilaawo ula jeedo, ow araada tilaawa waliclaam, tilaawana waa ula jeedaa, iclaamna waa ujeedaa, qofka inuu maaragtay ogaa lam tabdul salaatu, salaadiisa buri mayso. Xoogaa tilaawana waa loo jeedaa qur'aan ahaantii, oo dee awal baan dee Sayid Cumar iyo Sayid Cali aysan diidarin waxaan qur'aanka inuu waa akrinaya ma qur'aan ahaantii. Wa in araada aliclaama keliya hadduu marka ula jeedo, walam taxdurhu aysan usoo xaadirin macnaa niyatu qira'ati alqur'aan wey, badala salaatu markaas. Ko Manaa wuxuu noqonaya ilaa qiro ulama jeedid soo ma iclaam keliyaad ula jeedaa, waa adoo dee salaaddii ku dhex hadlay oo kale, marka waa adoo soo gal yiri oo kale, af Soomaali kula hadlay oo kale, waxba ma dhaamo. Faslun ida kaana hadduu yahay yaqra'u mid akrinaya maashiyan asagoo socda. Hadda dee salaadda waa la iskaga dhex hadlaya moogta. Mid maalin nala tukanaya no bala no bala, haddi Ingiriis buu ku hadlaya, salaadiina ku jirta. Qaaluu balaa qad ja'anaa nadiirun fakadabna waqulnaa ma nazala Allah. Baa imaamkiina tujinaya gefay salaadii maqribka, markaasu qaaluu qad ja'anaa nadiir. Jamaacadii qof kamid ahaa saxay oo yihi qaaluu balaa qad ja'anaa nadiir, si saxa buu ku saxay soo ma? Kan marka mid caraba wuxuu u haystaa qaaluu qad ja'ana saas inay sax ku tahay, markaasuu qaaluu qad ja'ana markuu damcay khaladkii inuu ku saxo oo imaamkii diiday oo ka socday oo uu ku celceliyey buu no bala no bala salaadii ruux uga jira balada ka daayay moogta. Ya hadda qofka suu rabo iskaga tukadayo moogta. Ya sallu kama ra'aytum usalli, waxaad moodaa in laga tegey. Ida kaana hadduu yahay yaqra'u mid akrinaya maashiyan famara uu marabiyo calaa qowmin uu marabiyo yustaxabu waxaa la suneeyay an yaqdaca alqira'a qirada inuu goyo wayusallima calayhim uu salaamo. Dad buu soo maray, ilaa waa dadka muslimiinta xaqay isku leeyihiin. Uma yarjicu wuu noqonaya ila alqira'ati buu unoqonaya. Walow acaada tacawuda hadduu soo celiya kaana xasanan, maadaama qiradii kala go'day hadduu acuudu billahi min ashaytaan rajim uu yirahdana waa wanaagsan tahay. Walow kaana hadduu yahay yaqra'u mid akrinaya jaalisan famara calayhi kayruhu baa soo maray, qof kalaa soo maray. Faqaala alimaamu wuxuu yihi Abu Xasan Alwaaxidi, waa sheikhan tafsiirka iska leh, alawlaa sida haboon biyo tarku salaami, salaamta oo laga taga wey cala alqaari, waa liishtiqaalihi bitilaawati buu ku shuqlaya, saasaa wanaagsan. Qof qur'aan akrisanaya hadda haddaad aragtid mashquula salaamin ba haboon. Sibisha weliba dadka aad waxaan uga digay, qof baa markuu masaajidka soo galo assalaamu calaykum buu leey. Taas maaha sunadii nebiga, waa garab marsanta. Nebiga maxaa ley alayhi salaatu wasalaam, salaam qofka soo jeedana uu maqashiinayo, kii ama hurdo ama iska mashquulan uusan ka kicinayn ayuu dadka salaami jira. Bes tartiib dadka dee ku dhow iyo qofkii dee mashquula, qof baa salaad tukanaya, qof baa qira maaragtay ku jira, qof baa marka dad baa moodaysaa marka waxa qayladooda aad yaabaysaa meesha laga maqlayo. Tartiib waxaa la rabaa qofka salaamtiisu inuu qofkaana dee wixiisii tashwiish ka geliya lama rabo, ama midkaa qirada ku jira ama midkaa salaada ku jira. Salaam qofkii un kuu dhow iyo dadka kuu dhow ku maqli karaan muctadilaha la rabaa inaad salaam. Walishtiqaali bitilaawati qaala wuxuu yihi fain sallama calayhi insaanun baa salaamay kafaahu raddu baa kaafinaya bilishaarati. Masale xoogaa lagu qabsan doonaa imaam Abulxasan Alwaaxid raddi inuu gacanta iyo u taago bilishaarati. Qaala wuxuu yihi fain araada radda hadduu doono bilafdi raddahu wuu ku radinayaa bu hadduu doono. Uma sta'nafa alisticaadata buu soo bilaabahaya wacaawado tilaawata tilaawadii buu ku noqonayaa. Wahada aladii qaalahu uu yihi daciifun buu yidhi. No. Wadaahiru wuxuu yihi wujuubu raddi wey bilafdi, raddigu inuu waajib yahay uu lafdi ugu jawaabo. Xoogaa qofkan sidii habbooneed buu ka tegay adoo mashquul qiradii ku abuu hadda qof salaad ku jira looma jeeda uga waa qof un qira caadi asagoo iska wata haddeer. Asalaamu calaykum buu ku yidhi, waa ku salaamay, waajib bay kugu tahay inaad radis. Wadaahiru wujuubu raddi wey bilafdi. Faqad qaala asxaabunaa waxay yidhahdeen shaaficiyadii idaa sallama daakhilu hadduu salaamo qofka soo galay fi yowmi ljumcati fi xaali lkhudbati waqulnaa aan nidhaahna alinsaatu sunnatun weye, in aamusitaanka markii khudbada la akrinaya waa sunna, wajaba radu salaami baa waajiba calaa asxil wajhayn haddaan ku socono labada wej midka saxiixa. Laakiin a'imada le waa xaaraan maxay leeyihiin? Macnaha wujuubku waa insaadku macnaa waa waajib, hadalkiina waa xaaraam a'imada leh, lamana salaami karo mana uu jawaabayo. Maxaa yeele marka horeba kan sunno maba ahayn bay leeyihiin inuu waana run sunno ma qof jumcadii khudbadeedii dhegaysanahay. Laakiin a'imadan shaaficiyada qaarka badan oo lo sida muctamadku marhayo waa sunna insaadku ya wajaba radu salaami calaa asxil wajhayn. Wejka kalena muxuu leeyahay? Sunnaba ha ahaato maadaama shay uu muhiima uu ku mashquulsan yahay qofkii kaasu ma mudanahayo marka salaamay in loo jawaabo. Marka dee meelahan oo kale maxaa haboon qofkii inuusan salaamin salaadiisi iska galo. Fa idaa qaaluu waxay yidhaahdeen Faida qaaluu hadday yidhaahdeen haadaa midkaa fi xaali lkhudba maca alikhtilaaf iyadoo laisku khilaafsanya fi wujubi linsaat, insaadki inuu waajib yahay, wa taxriimi lkalaami, kalaamkiina uu xaaraam yahay, fa fi xaali lqira'ati biyo allatii xaalalqiradii allatii qiradaasoo laa yaxrumu lkalaamu fiiha uusan xaaraam ahayn. Ilaa adoo qur'aanka akrisanaya dhexdiisa waa hadli kartaa, haba laga haboonaadee. Ko owla iyada owleysan bu yihi allatii laa yaxrumu lkalaamu fiiha uusan xaaraam tahayn bilijmaaciba, ijmacba uusan xaaraam tahay, owlaa iyada owleysan bu yihi. Marka in qofkii uu jawaabo maca ana rada salaami bi salaamta radinteedu waajibun uu yahay biljumlati, wallahu aclam. Ilaa radu salaamka see la ogyahay, salaamtu waa sunna iyada bidaayadii, laakiin inuu qofkii jawaabo oo wacalaykum asalaam uu yidhaahdo waa waajib. Weliba hala iska ilaaliyo. Dadka qaar baa waxay samaynayaan, qofku waxaa la rabaa shay hadduusan wax caarida aysan jiri lahayn qadar uu maqli lahaa inaad kor u qaadi. Qof baa assalaamu calaykum ku yiri, bushima xoogaa hoos baa asalaamu calaykum tiri, maba uu ku maqlayo qofki. Low haddaad si muctadila iskaga dhihi lahayd qadar caadiya, wax caarid oo ka mancina ma jira, waa la maqli lahaa. Ma aadan radin salaamtaasi ugu hada. Wama idaa cadisa markuu hindhiso fi xaali qira'ati bi qirada xaaladeedi, fa inahu yustaxabu waxaa loo suneeyaa an yaquula inuu yidhahdo markuu hindhiso isagoo qiradii qur'aanka ku dhex jira alxamdu lilahi, saas inuu yidhahdo. Wakada waxaa lamida law kaana fi salaati, xataa salaada dhexdeeda hadduu yahay alxamdu lilahi buu leeyahy. Laakiin maxaa sunnahayd markuu qofku alxamdulilah yidhahdo in loogu jawaabo yarxamuka allah. Haddii salaad lagu jiro ma aad dhihi karta yarxamuka allah, maxaa yeele waa khitaab bay noqonaysaa, qof bini aadam aa la khitaabaysa salaadii marka ma jabaysa. Walow cadasa hadduu hindhisa ba lahay kayruhu kayrkii wahuwa yaqra' asagoo akrinaya fi kayri salaati oo waqaala kayrkii uu yidhaha alxamdulilah, yustaxabu lilqaari waxaa loo sunaynaya qofka wax akrinaya an yashmitahu inuu ka farxiyo ama u duceeyo oo fa yaquula uu yidhaahdo yarxamuka allah. Walow samica almu'adina hadduu maqlo, walow samica faacilkii ah qaari almu'adina buu maqlay, qadaca alqira'ata buu goynaya, waa joojinaya. Wa ajaabahu wuu ajiibaya, ilaa amarkii baa taagan. Ida samictum almu'adina faquluu ya, waxa uu ku qowlayo kale ku qowlalaya, bas hadal kale male, wax kale male, qur'aan akrisa mayse. Wa ajaabahu wuuna ajiibahayaa bimutaabacatihi raacitaankiisa fi alfaadi aadaan uu ku raacayo, waliqaamati fi alfaadi aliqaama, uma yacuudu ilaa qira'ati wey. Hadduusan markaa asagu dee salaada wax ka tukanayn amase meesha salaada laguba tukanayn ma joogo, laakin aadaankii iyo qiimitaankii buu maqlaya, iska qiradiisi buu unoqonaya. Wahada muttafaqun caleyhi ba lehi cinda asxaabina shaaficiyada agti waa muttafaq. Wa ama idaa dulibad markii laga dalbo minhu min alqaari'i qofkii qaari ah xaajatun baa laga dalbay fi xaali lqira'ati, isagoo qiradii ku jira baa dan laga dalbay laga rabaa. Wa amkanahu waxaana u suurtoobaysa jawaabu saa'ili qofka saa'ilka inuu u jawaabo bilishaarati almufhima, ishaaro wax ku fahamsiinaysa. Dan buu kaa rabay wixii baad u ishaartay waana uu fahmaya. Wacalima uu og yahay annahu laa yankasiru qalbuhu qalbigiisu inuusan jabayn oo qofkii maaragtay xoogaa qalbi jab uusan ku dhacayn, walaa yaxsulu lahu uusan usoo xasilayn shayun min aladaa dhib wax ana uusan usoo xasilayn, uusan waxaa dhibsanayn. Waa lilunsi alladii baynahumaa balehay, waa isweheshiga ka dhexeeyo, waa laba qof oo saaxiibaayo inuusan dhibsanayn buu ogyahay qofka. Lilunsi isweheshiga alladii baynahumaa balehay iyo wanaxwu wixii lamida, falawlaa an yujiibahu sidaa haboon markaa an yujiibahu inuu ugu jawaabo bilishaarati wey, walaa yaqdacu lqira'ata usan goyn. Waxba qofkan dhibsan mahayo inaad u ishaartay oo wixii uu daan kaa lahaa. Fa in qadaca hadduu gooyona jaaza, hadduu qiradii gooyona way banaanta, wallahu aclam. Dee qofka mu'minka ah dhinac kasta shareecadii way ka ilaalisay xurmadiisii. Waxay sidoo kale shareecada ay aada ula dagaalantay wax allaalo wixii dadka islaamka ah wixii xumaato dhex keeni lahaa. Fiiri hadda waxaa loo diiday qofka haddii la ogyahay inuu dhibsanayo, waa qof aadna ba dee saaxiiba ahayn oo macrifo dheer idinka dhexeey, waxaad xoogaa malaynaysa inuuba dhibsado, adoo wax akrinayona wax ku weydiis ama dan buu kaa leeyahy. Haddaad wax un ishaaraya gacanta ufiqfiqdaba inuu siiba dhiirfaba oo wixii un dhibsado yidhaha qofkan waaba maarata xoogaa waa ku danaymahayo waa ku xaqirahaya. Marka dee sida habboon inaad si wanaagsan ula hadashid wey. Faslun waidaa warada cala alqaari'i man fiihi fadiilatu. Waidaa warada hadduu soo arooro, macnaa u yimaado, cala alqaari'i qofkii akrinayay, man ruux fiihi fadiilatun uu ku sugan tahay, qof fadiila ay ku sugan tahay oo min cilmin fadiiladaas oo ah, Ow salaaxin wanaag ah, ow sharafin sharaf ah, ow sinin da' maca siyaanatin lala qabo da'daas, waa qof ku dhowrsan. Daalim iska duqoobay lama rabe, maogta waxba ma duqowgiisu tari mahayo, waa inuu qof dhowrsan yahay. Ow lahu xurmatun, xurmuu leeyahay, biwilaayatin buu kuleeyahay, waa qofkii madaxda ah. Waa la sama dadka madaxda in la xurmeeye, maogta. Bal wax kale iska dhaafay, axaadiistii nebiga waa aragtay, waxaa la isamray dadkii madaxda ahaayo xataa uu nebigu ka warramay waxaa imaan doonta umaro salaada dib dhigaysaa. Waa la arka de islaamkii hore, kuwaan hadda meel salaad lagu tukanayo warkama hayaan, maogta. Hadda mararka qaarkood wadaadada waxaa arkaysa Xajaaj bin Yuusuf iyo markii lasoo qaado qaab aad ugu talax tagahay. War kuwa caalamka jooga dhan maanta waa ka fiican, waa ka ragnimo badna. Waxa uu islaamka uu qabanayay khaladaadna hadda waa lahaa oo dhibaato waa lahaa, laakiin ninka mashriq iyo maqrib ciidanka islaamka u kala dirayay oo islaamka difaacayay oo aan balwad kalahay, shanta salaadood masaajidka safka hore ku tukanayay, maba lahayn balwad kale. Wixii marka waagaas lalahaa waa wax khayr daran lalahaa, kuwa maanta joogo malaayiina waa ka khayr roonaayo waxqabadka marka la fiiriyo. Marka waxaa nebigu imaan doona bu umaro salaada akhiraysa bu. Maxaan asxaabtii samaynaa baa ya rasuul haddaa waktigaa haleen? Wuxuu yidhi waktigeedi iska tukada buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaad tukatiin, haddaad masaajidkii iyo jamaacadii aad haleeshaan iyadoo sida la tukanahayo iskala tukada, waa tukana ha dhihinina. Maxaa dee islaamka loo diidaya shiqaaqa iyo khilaafka? Iyo haddana maanta waa arta qofkii wax yar islaamka dhibsada waaba fallaagoobaya, jabhad iyo balaayoba bilaabaya iyo fidni. Lama ogola waxaa islaamka. War islaamku qofka waxaa rabaa xigmad fog inuu isticmaalo. Waan arkaa, waa igu dhacday masaajida qaarkood baa Xamar iyo soo gelaysa, waxaa laga yaabaa masjid ku dhow inuu qofka kusoo tukaday, mid baa halkaa iska fadhiisanaya. Ma aha saa sunadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma oga imaamkan inuu soo tukaday, maxaa qofka qalbigiisii gelayay? Qofkan aduusa salaada kugu xiranay lama rabo noocaas, ma ahan dhaqankii islaamka. Waxaa arkaysa asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam, Anas bin Maalik iyo intay guryahoodii kusoo tukadaan, ilaa maxay og yihiin qolooyinka reer Banu Umayya markay haysteen inay salaadii dib u dhigahayaan, soo maaha? Oo mararka qaarkood casirkii sii dhici rabay tukanaya ama duhurkii tegi rabay tukanaya, intay guryahooda iskaga tukadaan, hadhowta hadday masaajidka yimaadaan oo salaadii la tukanaya waa iskala tukanaya, haddii kale dhib baa imaanaysa. Ko marka qofka dee waxaa lagu ilaalinaya qofkii madaxda ahaa dee xoogaa xurmad buu leeyahy in la xurmeeyo. Ow la xurmatu bale biwilaayati bale o wilaayatan waaba dhalitaan oo waa waalidba, waa aabihii, waa awowihii, waa adeerkii, waa saatan, waa waalidkii, qof xurmo leh baa u yimid, waa hooyadii, waa ayeyadii, aw kayrihima, labadan keyrkood baa leeyahay buu xurmo kuleeyahy. Falaa ba'sa, baas kuma sugnaa, bilqiyaami lahu in loo istaago cala sabiili alixtiraami, ixtiraam iyo walikraami. Adoo qofka ixtiraam, hooyadaabaa ku timi aba aabahaabaa ku yimi aba awowgaabaa ku yimi, adeer u istaag waalidka. Maxaa waalid kaba sheegaysa? Nabiga alayh salatu salam gabadhiisii Faaduma markay u timaado maxaa da'bigiisa ahaa jiray? Inta u istaago nebigu oo ismucaanaqeeyaan meeshuu fadhiyay inuu soo fadhiisiyay alayhi salatu wasalaam, ayana sidoo kale nebiga ku samay jirta. Waa ixtiraam iyo ikraam, laa liriyaai ma ahan iyo walicdaam, isweynaysiin iyo ma ahan, ama maaragtay qofkan la weynaysiinayo iyo istusus ma ahan, ee waa ixtiraam qofkan iyo karaameyn la karaamaynayo. Bal dalika mustaxabun buu yiri, qiyaamka noocaas oo qofka fadiilada laho wanaagsan in loo istaago waa mustaxab. Waqad habata qiyaamu baa sugnaaday bu lilikraami, ikraam loo istaago, min ficli rasuulillahi sala allahu alayh wasalam iyo wa ficli asxaabihi radiallahu canhum bixadrati nebigoo jooga iyo wa biamri, min ficli rasuulillahi. Oo hadda waa midaa sheegayna Faaduma nebigu u istaagay. Sidoo kale waxa la yihi Zayd binu Thaabit, Caaisha markay sheegaya gurigeedii jooga ayaa waxaa yimid Zayd oo dee nebigu meel u diray, ninkii nebigu aadka u jeclaa. Kasu inta degdegay bay tiri buu nebigu mucaanaqeeyey tiri, salaam kaliya xataa kuma usan gaabsan. Sidoo kale Jacfar bin Abi Taalib marka u yimid iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka sugnaaday min ficli rasuulillahi wa ficli asxaabi, asxaabta ficilkeedii. Muxuu yidhi Kacab binu Malik markuu sheegayay markii laga toobada aqbalo dee aayadihii suuratu Tawba, ilaa saddexdii nin oo wuxuu kamid ahaa dagaalkii Beder ka hartay.
Markii laga toobad aqba aayadihii soo degeen oo loo bishaareeyey, uu soo degdegay oo nebigii asxaabtii majliski masaajidkii fadhiya uu salaadii subxi kabacdi ku soo baxay, Dalxata bin Cubaydillaahi ayaa ii istaagay isagoo dee waa dad waxay ahaayeen bacduhum min bacd aad uga dee looga naxsanaa raggan asxaabtaa dee mashaakilka haystay moogta. Markuu arkay buu yidhi, buu ii soo degdegay buu yidhi, famaa qaama kayruhu min almuhaajiriina, raggii kale oo muhaajiriinta nina ima istaagin bu. Khaslo weeye buu yidhi aanan weligay intaan noolahay aanan ka hilmaamayn bu Dalxa. Hadda nabigana waa fadhiya, maxaad ugu istaagta mala? Haddana maanta waxa lagu leeyahay qofna ha loo istaaga. War waxa ma kuwan afkoodaan ka qaadanayna shareecadii mise Nebi Maxamed baa laga qaadanaya? Ya wa biamri. Hadda Nebi Maxamed waa fadhiya ogow, Dalxa markuu istaagay uu istaagay Kacab bin Maalik ogow. Wa biamrihi qumuu ilaa sayidikum, soo nebigu ma dhihin, soo xadiidkii saxiixa ma oo Muslimkii iyo kusug. Sacad bin Cubaada markii qoladii reer Banu Qurayda nebigu uu gacanta la muxaasareeyey oo la yidhi Sacad ibnu Mucaad amarkiisaan isku dhiibaynaa, Sacadna dee dhaawacii horoo soo gaaray ayuu masaajidka waa kii nebigu teendhada uga dhisay. Waa loo yeeray Madiinaha laga soo qaada la ilaa xaafad xoogaa magaalada ka baxsan bay deganaayeen, lasoo qaadayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii uu yimid ayuu nebigu amar bixiyo, qumuu ilaa sayidikum, u istaaga sayidkeeni. Ama ha la yidhaha amarkaasu waa caam, asxaabtii oo dhan baa lala hadlaya, ama ha la yidhaha ansaar baa lala hadlaya, mid kastoo la yidhahdo waa daliil cad soo ma. Qumuu ilaa sayidikum, waa la istaagay, waa la soo dhaweeyey markaas. Haddana waxaa lagu leeyahay ha u istaago, qofna ha u istaagin min. Ya wuu jiraa xadiis nahyiga ku soo arooray, laakiin axaadiista nebigu iskama hor timaado. Waa xadiidkii amana axaba an yatamathala lahu nasu qiyaaman falyatabawa maqaadahu min annaar, saas macnihiisu ah. Midda la diidaya waa maxay? Waa kuwan hadda islaamka iyo waxaan isku sheegaya waxa ay sameeyeen. Soomaaliya mid boqorho meel iska fadhiya ama waa madaxweyne laleeyahay, maanta o dhan waardiyaa kor taagan, taa sharcigu ma ogola. Qofkan waa adoo kale, adba maanta o dhan kursi baa ku fadhisaa, ama ha kula fadhiisa ama adna taagnow, adba yeeli maysa inaad 2 saac 3 saac taagnata, isaga maxaa kaa fadilay? Taa sharcigu ma ogolo. Nebi Maxamedna laguma samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Markii loo qofkii u yimaada iyo laga yaabo nebiga ha u istaaga calayhi salaatu wasalaam, weliba waxaa arkaysa mararka qaarkood nebigu inuu kaha jiray calayhi salaatu wasalaam. Macnaha muxuu yeelay de asxaab dad badan markuu dee nebigu asxaabtii waa dad fara badan, markuu yimaado qof daciifaa ku jira, qof iska xanuunsan baa ku jira, qof iska caajizan baa ku jira, in dadkaasoo kaca badana umuusa ogolay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa arkaysa mararka qaarkood fadhi iyo loo ishaarayo, waa raxmadee uu u naxariisanayo, laakiin manci taasu maaha. Nebiga marka caysu maxay asxaabta markay isla socdaan, nebigu markuu iska fariisa iyakuna waa la fariisanayay, markuu socdo waa la soconayay, markuu taagan yahay waa la taagan yahay, laakiin ma jirin Nebi Maxamed oo iska fadhiyo maanta o dhan korkiisa la taagan yahay, ma jirin calayhi salaatu wasalaam. Waa middaa midda la nahiyey marka. Wa min ficli taabiciinna wuu ka soo aroray dadkii taabiciinta ficilkooda iyo waman bacda min alculamaai wasaalixiina. Waqad jamactu juz-an baaban jamciyey buu leeyahy fi lqiyaami, istaagaas kitaab baanba ku alifay buu leeyahy. Waxaa la yidhahdaa buu leeyahay altarkhiisu bilqiyaami lidawi lfadli walmaziya min ahli lislaam, magacaasaa la yidhahdaa buu leeyahay. Qofka hadda raadsan waa la daabacay bu ley, Daarulfikrida baa daabacday buu leeyahay. Waa kitaab la helo juz yar wey. Wadakartu fiihi alaxaadiida wala aathaara baan ku sheegay alwaaridata biistixbaabi kusoo aroortay, wabinahyi canhu layska nahyinayo kuwa kusoo aroortay. Wabayantu waana cadeeyey ducfa daciifi oo minhaa kaa axaadiisa kamida, iyo wasixata saxiixi baan cadeeyey midka saxiixa sixadiisii, iyo waljawaaba baa leeyahay ko ayaan cadeeyey jawaabtii camaa shay laga jawaabo yutawahamu minhu laga moodayo annahyu inuu nahyi yahay, walaysa fiihi nahyi usan ku sugnayn. Ko kaasoo kale hadda la aadayeen axaadiista faraha badan iyo xaggeedii la soo aadeyna moogta mana ahan istaaggii in la nahyinayo, midda la nahyinayo xadiidka waa midaas baa la diida. Wa awdaxtu dalika kula waan cadeeyey bixamdillahi bi faman shaka ruuxii ku shakeeya fi shay min axaadiisi falyudaalichu kitaabka ha daalacda bi yajid wuxuu helayaa maa yazuulu bihi shaku, wax uu ku zuula bihi insha Allahu tacala, wallahu aclam. Faslun fi axkaami nafisa, wuxuu u fasliyay axkaam nafisa tatacalaqu bilqira'ati fi salaat ku tacalluqda. Ye bal ragga si dhalinyarada si fiican fasalka ha loo dhegeysto, waa salaadii la tukanayo xugum ku tacalluqsan.
Hadda dee salaada lama yidhaahde moogta ma baratay moogta oo la iska tukataa, masaajidka lasoo gelaya. Qaar baa haddaad kuwii masaajidka jooga aad weydiiso, war bal ka warran tiraa, ragcadeedi iskaga dhex yaacayaan ogow. Ya mid baa maalin meelaha dee taraagga aan iska wadano, meel taraag isoo meel qayb manager ka aha service, anoo ilaa tukanayo arka dhowr jeer baa meesha imid, ilaa waa muslim anna ma ogi. Jo baa la yidhaha magaciisa, dadka carabta magacyaalkii bedeshay. Markaasuu islaamay, warma muslim baa tahaa? Wuxuu yidhi marka dambe aad meelaha timaadid xafiiskaiga ku tuka meelahan, waaba isoo dhaweeyey, waa iqaraabaysay. Markaas ni odnima ila tukatid oo ma tukataa baa iri. Markaasuu ni markaan faraxsanahay baa iska tukadaa, sidoo kale ma ibi. Marka waxaad moodaa hadda salaada xoogaa marar badan ikhtiyaar ishaafalatay noqotay. Ishaafalata salaadu maahan, hala ogaado. Marka cilmi bay marka u baahanta. Ya wix iska adduunyaayo maalinka rabtid iska qadiya, maalinka rabtidna cuntada iska dhaaf maaha salaadu saas oo kale, cilmi bay u baahanta. Ubaaliqu waan ku xeel dheeranaya fi ikhtisaariha inaan soo gaabiya bi, fa inaha mashhuuratun fi kutubilfiqi baa lagu shuureeyey. Minhaa waxaa kamid ah anahu tajibu lqira'atu baa waajibaysa fi salaati lmafruuda. Horta salaada faradkaa qira waa waajib biijmaaci lculamaa, waa lagu ijmacsany. Uma qaala malikun, imaamu Malik wuxuu yihi, imaamu daar ilhijra washaaficiya wa Axmed wa jamaahiir lculamaai, tatacayanu qira'atu lfaatixati baa caynaysa fi kulli ragca, ragcad kasta, ragcad kasta waxaa caynoobaysa faatixada. Wa qaala Abu Xaniifata wuxuu yihi wajamaacatun laa tatacayanu lfaatixatu, ma caynoobaysa abadan. Oo haddaad suurad kale hadda akrisato, suuratu Nasri baa iska akrisato, suuratu Lkaafiruun baa iska akrisato, suuratu Lmasad baa iska akrisato, bes asaga laftiisa qiradii waajib ma lahan, laakin wuxuu leeyahy faatixadii baan caynoobay ragcad kasta. Wa qaala Abu Xaniifata wajamacatu laa tatacayanu faatixa abada. Wa qaala wuxuu yihi walaa tajibu qira'atu lfaatixatina, ma waajibayso fi ragcatayn alakhiiratayn, labada ragcood dambe. Soma hadda qolooyinkan Asiyaanka madhabkaasi dee haystaana maogta, inkastoo hadda ad arkaysa cayniga iyo ragga dambe oo muxadisiintooda ah xoogaa masaladan waxaad moodaa inay leeyihiin sunanimo ya waa ka cabireene wuu akriyaya labada ragcood dambe, inkastoo ay leeyihiin qofka sidiisa ma'muumka ahu hadduusan akrinba xataa salaadiisu saxiix bay noqonaysaa imaamka ku xiran. Wasawaabu alawali, midka horaa sawaaba, maxaa yeele axaadiisi baa kusoo aroortay. Faqad tadaaharat calayhi aladilatu baa iskugu kaalmayso min asunati bale wayakfi waxaa kaafinaya fi thubuuti dalika qawluhu sala allahu alay wasalam fi lxadiis saxiixi uu ku yidhi laa tujzi'u salaatun gudi maysa buu yidhi laa yuqra'u fiiha biummi lqur'aan. Soo uma tidi laa tujzi baba leeyihi, maba gudaysaan. Ama ogow imaam ahow ama ma'muum ahow ama munfarid ahow, waxaan saddexa ahayn qofku maba noqon karaba. Keliya qofka masbuuqaa bay ka dhacaysaa. Masbuuqa waxaa la yidhahdaa qofka imaamkiibuu salaadii kusoo xirtay isagoo rukuucsan, amase marka isagoo taagan baa kusoo xirtay, markaa Allahu akbar ba tidhi, waa uu rukuuca, waa raacaysaa, faatixadiina waa kaa dhacaysaa markaas. Laakiin ogaada dhalinyaro, imaamkii oo samic Allahu le baa arkaysaa mid usii socdo hal deer rukuuc usii socda oo yuu ku raacaya rukuucda, rakacadna uma soo xasil. Hala iska ilaaliyo. Qofka markaad imaamka ku xiratid waafaqahu fi ma huwa fiih, waxa uu ku sugan yahay baad ku waafaqaysa, ku raacaysa. Haddaadan rukuucdii isagoo ku xasilan xad rukuucdii ay gudaysa aadan ugu tegin, adiga rukuuc ragcaddaas kuusoo xasili mayso. Hala iska ilaaliyo. Aad baad arkaysa qof baa xiranaya, markii masalan rukuucdii uu sii hoobanaya imaamkii waaba ka hor yimidba, kaba soo tagba rukuucdii, waa iskala noqonaysa, ka raacaysa bes, ragcaddaas ku dhaafta marka. Bal qaar waxaa arkaysa samic Allahu isagoo leba rukuucu sii socda, ma jirto. Aad hala iskaga ilaaliyo. Laakiin taasuna macnaheedu ma ahan imaamku ama taagan ama fadhiyo ama rukuuc ku jira keliya maahan mar kale inaadan ku xidhan karin. Waad ku xiranaysaa imaamku hadduu ictidaal ku jiro iyo hadduu rukuuc ku jiro iyo hadduu taagan yahay iyo hadduu sujuudsan yahay, waafaqahu fi ma huwa fiihi, meesha uu joogaadna ku waafaqaysa bas. Wa ajmacuu waxay ku ijmaceen calaa istixbaabi qira'ati suura, suurad in la akriyo inay sunno tahay bacda alfaatixati fi ragcatay subxi waluulatayni, labadii horeysa oo min baaqi salawaati ah.
Labada ragcadood subxiga asagoo waaba laba keliya soo maahan, iyo salaadaha kale labada ragcoo hore, maqribka labada hore, cishaha labada hore, duhurka labada hore, casarka labada hore, suurad kalaa la akrinaya. Haddaadan suurad akrina, aayado qur'aanka akrisana faxasan. Wakhtalafuu waxay isku khilaafeen marka fi istixbaabihaa, suuraddii inay sunno tahay, qira'atu suura fi thalithati iyo waraabicati, thaalithadii iyo raabicadii. Maqribka hadda thalitha keliyuba isagu leeyahy, waa duhurka iyo casirka iyo cishaha waxaa raabica yeelanaya. Walishaaficiyi fiiha masaladan qowlaani bale aljadiidu waxa weye anaha tusaxab, qowlka jadiidka soo saas idinma dhigo.
أنها لا تصح.
Walqadiimu waa masaa-isha dee qadiimkii la rajaxaya soo maha. Qadiimka waa masaa-ishii markii Ciraaq iyo uu joogay ama meelahan kale uu joogay Imaamu Shaafici uu fatwooday. Jadiidkuna waa afartii sano oo xagga Masar uu joogay oo ku geeriyooday, fatwada uu fatwooday wey. Marka waxaad dareemaysaa hijriyadu markii 200 ay ahayd ayuu Masar galay Imaam Shaafici. Masar buuna dee markaa ku afartaa sano daba Masar buu joogay ku geeriyooday. Aljadiidu anaha tusaxabu waa la sunaya, walqadiimu anaha laa tusaxabu wey, saasana raajixa inaan la sunaynayo. Qaala asxaabuna waxay waidaa qulnaa haddaan idhaahna inaha tusaxabu waa la sunaynaya oo jadiidka raacno, falaa khilaafa, khilaaf ma jiro anahu yustaxabu in la sunaynayo an takuna inay tahay aqala mid ka yar min alqira'ati, qira'atii fi luulatayni, labadii hore la akriyo, labadii hore qiradii la akrinaya mid ka gaaban baa la akrinaya, ya si labada ragcood damba ugaagaabnaadaan. Qaaluu waxay watakunu lqira'atu waxay ahaanaysaa fi thalithati iyo waraabicati sawaan, marka waxba iya kala dheerayn sii mayo labada ragcood dambe. Wahal tudawalu luulaa, ragcadda hore mala dheeraysinaya cala thaniyati fiihi fi lqira'a? Wajhani baa kusugan, asaxuma cinda jumhuuri asxaabina laa tudawalu. Wathani qowlka labaad wahuwa saxiixu cinda almuxaqiqiina anaha tudawal, waa la dheeraynaya, wahuwa almukhtaaru, sida saasaana raajix. Macnaa labada dambe qirada la kala dheeray mayo, labada hore. Marka hadda waa mas'alana haysata oo aada muhiim u ah, labada ragcoo hore ama duhur ha ahaato ama casr ha ahaato ama subxi ha ahaato ama cisho ha ahaato ama mid shanta salaadoodba, qirada ragcadda horaa la dheeraynaya, oo axaadiis aad u fara badan baa kusoo aroortay. Macnuhuna maaha hadde tan horena ha la dheereeyo, midda dambena aad ha loo gabiyo, macnuhu saas maaha. Lakin waxaa rabaa labada ragc marka la isku fiiriyo inay masalan kaba soo qaad oo kale, waxaad akrisay ragcaddii hore sabixismaad akrisay masalan, wasamaai wadaariq oo kalaad akrinaysa ragcaddii dambe, soo xoogaa sabixisma sooma dheer, suuratulaclaa baa dheer sooma. Masalan waxaad akrisay ragcaddii hore kale suuratu naba oo kalaa akrisay, ama tii dambana cabas oo kalaad akrisay, waa sax, saas oo kalaa la rabaa. Laakin macnuhu maahan masalan tan hore oo kale naba baan akrinahaya, tan dambe oo kale ama ikhlaas ama wax la mid aan akrinayaana maya, ilaa xad saas inaad usii gaabisay tii dambe maya, ma aha taas macnuhu saas ma aha. Haddaan cillad kala imaan, mararka qaarkood nebiga waa arkaysaa cillad baa imaanaysa ama shay daari ah baa imaanayay, salaadii buu fududaynay, ilaa gabdhihii baa wax ka tukanaya soo maha, ilmo yaroo masaajidkii booyayu nabigu maqlaya calayhi salaatu wasalaam, waa kilaha faatajawazu fi salaati, waa fududaynayaa bu. Macnaha waxaan dhibaya, waxaan kaanayaa bikaraahiyata an ashuqa calaa ummi, ilaa hooyadii labay un udhaxaysaa inay salaadiiba dhanba ka fasaado kaba baxdo oo cunugii iyo wixii ku mashquusho, iyo in khushuuc iyo wixii dhamaa ka baabaa soo maaha. Dee waxaasoo kale haddaysan caarid jirin saasaan rabaa in la sameeyo aan sheegayno. Wahuwa almukhtaaru lilxadiisi saxiixi ana rasuul lahi sal kana yudawil fi lula, ragcadda hore maa laa yudawil fi thaniyati baa la ragcadda dambe suusan u dheeray jirin. Wafaa'idatu waxa weeye an yudrika almutaakhiru, qofkii dib dhacay inuu haleelo aragcat lula, wallahu aclam. Ragcadda hore sidiisa waxaa la rabaa qofka ama imaam ha noqdo ama qofka un islaam wax un muhiimada u haya inuu weli xaalka dadka uu la socdo. Xataa waa arteen aimadii ay leeyihiin markaad qoladan xanaabilada iyo adaadid xataa shaaficiyada lafteeda aysan diidanayn xilligan oo kale hadda salaada cishaha iyo qofka dadka salaada tujinahayo Summer timeka oo hameenkiiba uu yar yahay, hadduu yahay salaaddii waa ku dheeraynaya ka war. Iyo xilligii la tukanayay, haddii Alla ku roon yahay, cishihii la tukanayay 6dii iyo markay ah, isku si loo tuji mahayo. Markaas hameen dheer bay haysaa, qirada u dheeray, xoogaa dadka ha nashaadoodeen. Markaana waxa weye waa inaad gaabisaa. Qofku waa inuu fiiriyaa marka habba xaaladda lagu sugan yahay, waa inuu la socda. Waa aragtay Sayid Cumar iyo waxaa la yidhi waxa marka subxiga iyo uu qunuudahayaa la yidhi muxuu ahaa ictidaalku la imaa jira. Sayid Cuthmaan wuxuu arkay waktigii Sayid Cumar oo kale xoogaa dadkii maaha, waa si dadkii taabiciintaaba farihii ka batay, magaaladii Madiina way weynaatay, dad badan oo salaadiiba ay dhaafaysu arkay oo atixiyaadkii iyo wax lamida uga soo xirtay, ama salaadii assalaamu calaykum la yidhi yimid. Wuxuu ka dhigay qunuudkii subxiga qabla rukuuc, markii qirada la dhameeyo ayuu la yimid Sayid Cuthmaan. Maxaa yeelay waxaa la ogyahay qofkii qunuudkii soo gaara ragcaddii hore waa haleelaya, ilaa wax ka rukuucaya soo maha. Hadduuse hadda markii dambe ictidaalka uu ka dhigi lahaa, qofkii soo gaara qunuudkii miyuu ragcaddii haleelay? Maya, halkaasuu ka dhigay marka u daayay. Ka war wadaadadana mid kasta wuxuu rabaa inuu anigu qumbacaddan ligliga ku dhegan waxna qaba.
Qabla rukuuc miyuu qunuuday?
Ha markuu qiradii dhameeyey ha buqunuud. Dee labadaba nebiga way ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Ha, labadaba waa masmuuc, labadaba dee nebiga waa ka sugnaatay, qabla rukuuc iyo bacda rukuuc. Sida sujuudu sahwigaba axaadiistii saxiixada uga sugnaatay bacda salaam iyo qabla salaam labadaba. Hadda waad arkaysaan aimadan xanafiyada iyo kale maxay qabaan? Bacda salaam, salaadii assalaamu calaykum baa laleeyahay, mise waxa arkaya sujuud lala dhacay. Waa dee waa madhabka, waa saas labadaba. Dee qof meel cidaa waxaan dee aimadu waxaan ra'yi qofna ma wadan jeebkiisa uu kala soo baxayo. Oo waa masaa-isha iska dee maaragtay jaa-iska, wallahu aclam. Qaala Shaaficiyu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: waida adraka almasbuuqu, hadduu haleelay qofkii masbuuq. Masbuuq waxaa sidiisa horta la yidhaahdaa man lam yudrik maca alimaami zamanan yasicu lfaatixa, imaamka qofkaan ku xirnayn qadar faatixa u waasac noqon karta. Xataa ogow ilahu safka ha taagnaa su ama u xog xoganhaye ama wax u xiranaya, markii la rukuuci rabuba allahu akbar uu yiriba, bismi illahi raxmaan raxiim alxamdulilah markuu yiriba imaamka waa rukuucay, waa raacaysa. Maxaa yeele adigu ma'muumnimo iyo goormaaba horta salaad gashayba marka allahu akbar tir inta ka horreysa ama meelahan taagno ma ahan inay habboon tahay oo taasu macnaa hada wax habboon maaha, laakiin haddayba dhacdo qofkii ama wax kaluba kuma mashquulsanaaba, marka aad allahu akbar tiri baa lagu xisaabay adigu aad salaad gashay. Markaas marka imaamka aad ku xirato allahu akbar tiri, haddaadan qadar faatixa u waasa noqon kara aadan ku sugnayn, waa masbuuq. Ya taas hadda markaa salaad kumaadan jirin, laakin waxaaba ka daran de jirtay. Bal iska dhaaf salaada intaan kale, shay kasta nebigu safwa buu leeyahay, wax khaalis ah buu yihi. Safwada salaaduna waa takbiirta, iyadaba fadiilo gooniya oo jamaacadii kaba sii baxsan baa ku tacalluqsan marka imaamka uu xirto inaad la xiratid. Ya midda kale waxaad ogaataa qofku isagoo darajadii uun helahaya, qofka afartii ragca imaamka ku xirnaa oo awalu salaadkii xaadiray iyo qofka gadaal ka yimid isku thawaab maahan, ogow. Ya marka intaad taaganta xoganaysid laftaadu thawaab baa ku dhaafay, ogow. Waida adraka almasbuuq maca alimaam ragcatayn alukhrayayni, labadii dambe, alakhiratayni dhe, labadii dambe hadduu haleelo oo min aduhri aw gayraha, uma qaama uu istaagay ila alatyaani bima baqiya caleyhi, wixii ku haray. Masalan casirkii oo kale hadeer baa labadii dambe ama labadii dambe oo duhurkabaa qof imaamkii ku xirtay, ilaa badana suurad u suurto geli mayso oo imaamku markuu faatixadii akriyo waa rukuucaya soo maha. Uma qaama uu istaagay ila alityaani bima baqiya caleyhi, wixii ku haray laba raaco kala u harta soo maaha. Ustuxiba waxaa loo suneeya an yaqra'a suurata inuu akriyo labadii adigoo ku dhaaftay oo labada aad akrisa laheed ragco hore, ilaa hadda waxaa kaa manciyey imaamkii baadan kula sugay soo maahan. Labadii suuradood Bedelkii ay ku dhaafeen hadda halkaan la imaanaysa. Qaala aljamaahiiru min asxaabina hada cala alqowleyn, labadii qowl. Cala alqowleyna waa maxay? Macnaa qowlkii lahaa labada ragcood dambe in suurad lala yimaado iyo qowlkii lahaa lala imaamahayo, labada qowl. Wa qaala bacduhum waxay yidhahdeen hada calaa qowlihi weeye, qowlkiisa yaqra'u suurata fi akhiiratayn. Qola waxay leedahay waxay ku dhisan yahay qowlkii dambe. Ama cala alaakhar, midka kaloo lahaa suurad lala imaamahayo, falaa lala imaamahayo, wa sawaabu ala awal buu cala alqowleyn kaba mar kasta in lala imaanayo. Lianlaa takhluu salaatu saysan khaali uga noqon min suuratin buu yiri. Ilaa haddaadan labadan dambe la imaanin, afartii ragcadood aad tukatay midna faatixa wax ka ziyaadsan ma haysid. Wallahu aclam bihada xukmu limaami wey walmunfaridi. Wa ama alma'muuma ma'muumkii, fain kaana salaatuhu siriyatan hadday tahay marka ko masbuuq ba hadda waa ma'muumkii, laakin xukumkii hore awal laga soo hadlayay munfaridkii iyo dee faatixada iyo ku saabsanaa munfaridkii iyo imaamkiibuu ahaa. Ama wuxuu yidhi ma'muumkii, wa ama alma'muuma marka fain kaanat salaatu hadday tahay siriyatan wajaba calayhi alfaatixatu wastuxiba lahu suuratu baa loo suneeya. Waa duhurkii, casirkii, ko saddexda kale waa jahriye soo maha, cishihii iyo maqribkii iyo subxigii, suuraddii asna waa loo sunaynaya, faatixadiina wuu akrinaya. Wain kaanat jahriyatan marka hadday tahay saddexdii salaadood jahriyada ahayd, fain kaana hadduu yasmacu mid maqlaya qira'ata alimaami kuriha loo waxaa loo kaanaya qira'ata suura. Waa meesha hadda imaamkii microfonka iyo isticmaalayo waa maqlaysaa soo ma, faatixa bas baa akrisanaysa, suurad inaa akriso waa karaahiyo mar hadduu qiradii imaamka maqlayo. Wa fi wujuubi alfaatixati qowlaani baa ku sugnay, asaxumaa qowlka midkaa saxiixnimada badan tajibu wey, wathani wuxuu leey laa tajibu. Wain kaana marka hadduu yahay qowl daciifa kaas laa yasmacu lqira'ata mid aan maqlayn, fasaxiixu waxa weye wujuubu alfaatixati wey, faatixadii baa waajib ko iyo wa istixbaabu suurati, suuraddii sunanimadeedii. Masalan sufuuftii baa dee farihii ka baatay ama microfonkiibuusan ba imaamkii isticmaalayn, maba maqlaysi soo maahan, faatixadina waa la imaanaysaa, suuraddina waa la imaanaysaa. Waqiila waxa li laa tajibu alfaatixatu mama waajibayso, waqiila waxa li tajibu walaa tustaxabu suuratu lama sunayn, walaa aclam. Waxaana waa iska qiil iska dhaf. Watajibu waxaa waajibaysa biqira'ati alfaatixati fi takbiirati lula min salaati aljanaaza, salaatu ljanaazada marka la tukanayo, ko salaada janaazada takbiirta uulada markii allahu akbar la yidhaahdo faatixadaa la akrinay. Wa ama qira'atu alfaatixati ba fi salaati naafila, salaadii sunnada ahayd faatixada la akhriyo, falaa budda minhaa, horta waa laga maarmaan. Marka hadda taraawiixdii la tukanayo ama salaad kaloo sunnaada sida rawaatibtii iyo waka. Wakhtalafa asxaabuna way isku khilaafeen fi tasmiyatiha, faatixadaas wax la magacaabayo fiiha salaada naafilada, faatixadan maxaa lagu magacaabaya? Ma waajib baa la leeyahay, ma sunna la leeyahay, ma rug? Faqaala alkafaalu wuxuu yidhi oo shaaficiyadii ka mid tusamaa waajiba baa lagu magaca, waa waajib. Waqaala saaxibuhu wuxuu yidhi alqaadi Xusein tusamaa shardan baa lagu magacaaba. Xoogaa dee muxuu uga iilanahayaa qaadigan weyl caalimka qaadi Xusein, muxuu waajibka uga isa saaxiibkii uu yidhi? Xoogaa wuxuu uga ilanaya salaadii dhamaadba ba waajib hadda ahayn oo sunno ah, shay marka ka malaynayo waa waajib, xoogaa taasu ka iishay. Wa qaala kayruhumaa waxay yidhaahdeen labadan keyrkood yusamaa ruknan wahuwa aladharu wallahu aclam, waa rukn, ruknan waa waajib. Macnaa mar haddaad salaadii gashay inaad saa u tukataa waajib kugu ah. Awal ikhtiyaar baa lagu siiyey marka hore, ama haddaad rabta ha gelin, waa sunna lagu yiri, waajib kuguma ah. Waa gasha soo maahan, kayfiyada sharciga inaad u tukato arkaanteeda nooca ula timaado waajib kugu noqonaysa. Okay, waa tahay, waa salaadii sixadeedii marka la fiiriyo. Maxaa yeele qirada hadda aan soo maraynay waa waajibku waaba faatixada keliya, suuradda sunnay ahayd. Salaadaadi waa saxiix laakin waa naaqis. Okay. Wala sideeda ruknigu muxuu ka dhigan yahay? Waa dee acdaadii qofkii.
Salaaduna waa shaygaas aan laga maarmin baa rukniga noqonahaya. Waxaa kaloo dee hadduu qofkii sunantii uu ka tago, rukniga iyo shardiga labadaba waa laabud, laakiin waxay ku kala duwan yihiin ruknigu waa ajzaada salaadu ay ka kooban tahay, rukuucdii, sujuuddii, ictidaalkii, qiradii ay ka kooban tahay wey. Shardiguse qabla salaad baa lagaa rabaa, in inta salaada aad ku jirtana daa'ima waa lagaa rabaa. Masalan cawradaada inaad asuratid, inaad dahaaro qabtid, meesha aad ku tukanayso daahir inay tahay, dharka aad qabta inuu daahir yahay, wax allaala waxaasoo dhan waa lagaa rabaa intaada salaada soo gelin inaad la timaad, intaad salaada ka dhamaysanaysa inuu daa'im hayo. Marka shardiga iyo rukniga labadaba in la ilaaliyaa rabaa labadaba. Walcaajizu midka ka caajizay, marka hadduu labadaas mid ka tago salaadii ma ansaxayso. Amaa sunnada hadduu wax ka dhimo salaadii waa ansaxaysaa, laakiin ikhlaal baa ku jira salaadii, waxbuu ka kharibay mogta. Waxyaalaha hadda aada muhiimka u ah waxa weeye oo aad aan rabno inaan iskugu baraarujino salaadaha hadda marka aan tukanayno, dadka waxaad moodaa halkaan iyo halkaana la kala istaagaya, waa in saa la iskugu dhajiyo. Dee nabigii baaba habaaray, man wasala safan wasalahu llah waman qadaca safan qadacahu llah. Qofkii xariiriye oo sufuufta hagaajiyana waaba loo duceeyey, qofkii safka kala gooyana waaba la habaaray. Aad axaadiis u fara badan baana nebigu calayhi salaatu wasalaam ku amray taswiyatu sufuufka, oo layahay iskhilaafinina oo ha isdhaaf dhaafinina. Markaa qulubta qaar badan aimadu waxay leeyihin marka waxay kutusinaysaa wujuub inay tahay, haddii laga ishana xaaraam qofki uu ku dhacay. Marka xoogaa aad hala iskaga ilaaliyo, ya xoogaa dhalinyarada inta lasoo labisto xoogaa mid raba inuu xagga iska istaago meeshii la moodaya si maqaaxyaalkii in la joogo. Taas meeshaan salaad ilaahay baa la gudanaya, amarkii ilahay waa inaad qaadataa. Labisi midna ma jiro, saraawiisha lafteeda hoos loo dhiganayo iyo si fiican ha loo laabto, kor ha loo laabto, ya dhulkujiitaanka iyo hawshaas ma jirto. Walcaajizu can ilfaatixati, marka fi hada kullihi ruuxa faatixadii ka cajizay ya'tii bibedelihaa buu la imaanaya. Faatixadii ma yaqaano. Hadda annaku waa qariibsanaynaa, waa inaan ilaahay ku xamdino haddii annakoo yaryar waalidkeen madrasana geeyey. Dadkan waa arta maanta soo islaamay ama daraad soo islaamay ama shala soo islaamay ama kuwa aan aragno waalidkood muslim yahan faatixadii aqoon, ya kuwa waan aragnaa waa dhooban yihiin, odagii iyo habartii waa muslim baa kulahay, cunugiina uusan faatixadii aqoon baa dhooban. Marka wax lala yaabo maaha. Marka qofka ka cajizay faatixadii haddii bedelay fayaqra'u wuu akrinaya biqadriha oo min gayriha baa min alqur'aan. Masalan waxaa dhici karta qofkii faatixadii laba bari, meelahaas wuxuu ka bowsaday suurad kale iyo ama aayado kale, ha suurat alikhlaas oo kale u bowsaday, suurat nnaas oo kale u bowsaday ama suurad kale. Waagii hore ogow taasu qariib ma ahayn markii islaamka awal islaamkiiya la fiiriyo, maxaa yeelay dadku ilaahay qadarti markaa dee dadka soo islaamay ilahay dee qur'aanka muxuu ku yihi qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum ma qad salaf. Waa qof loo dhaafay, waa dad miraayadoodii saafi tahay. Waxaabaa laga yaabaa suurad dheer oo la akrinayo qofku halkaa maroo loo akhriyo inuu xafido. Waad arkaysa marka awalul islaamkii marar badan nebigu salaada wuu dheeray jira. Waa arta maqribkii kale suuratul acraaf nebigu ku tujiye, labadii ragco ugu horreysay buu midba qayb akriya suuratul acraaf. Maqribkaas maalin sac buu ka yaraan karaa. Ogow waxaa xigmadda ku jirta waxa weeye, waxaa laga yaabaa nebiga inay boqolaal qof la tukanayso, inta uu suuraddaa akrinayo qof baa wuxuu xafidaya 50 aayadood, qof baa wuxuu xafidaya 10, qof baa wuxuu xafidaya 30, mid baa wuxuu xafidaya ka badan. Suuraddii dhammeedba ogow markaa nebigu uu ku tujiyey hal aayadoo kamida ma fakana. Ogow gabar asxaabta kamida waxay tidhi suuratulqaaf waxaan ka qaatay tidhi nebigoo khudbadii jumcada ku akrinaya tiri suuradda dhan ogow markaasay xafid. Qalbigoodii baan dee wax dembigu waa balaaye moogta isagaa haddaba arag intee baan aragnay kuwa markaan madrasada dhiganayna wax ka fahmo badan la arag oo looxa markuu dhameeyo ka soo baxaya haddeer 15 bog dhan oo misxafka qur'aanka kariimka aysan ku qaadanayn 10 daqiiqa aysan ku qaadanayn. Haddeerna laba sadar haddii loo mariyo ah kule waa dunuubti, waxaan waa wax balaaye moogta qalbigii madoobeynay. Qalbigoodii baa marka saafi ahaa.
Marka waxaa dhacaysa qof baa masalan soo islaamahayo kale, kuwii kaloo islaamkaaba wuxuu ka maqlaya suurad kaloo ay akrinaya, suuraddiiba xafidaya. Qariib maha, faatixadii weli ma maqalo, ogow, asagii ma yaqaano oo ma uusan maqal. Amase laga yaabo intuuba uusan soo islaamin buu dadka islaamkaaha wuxuu ka maqlay dee qiradii, sida Jubayr bin Mudcim oo kale. Wuxuu yidhi markii dee wuxuu kamid ahaa isagoo wuxuu u yimi fi asaara Bedr, dagaalkii Beder dadkii lagu qabsaday inuu wax ka furto, weli ma islaam. Waxa islaamnimada igu xambaaray buu leeyahay salaadii maqribkan u imid buu leeyahay, nebigoo tujinaya suuratu Duur buu akrinayay. Am khuluqu am abba istifhaam suuradda loogu soo celceliyey, xujadii gaaladii lagu garaacay. Kaada qalbi an yadiir, qalbigeeba ifuqi tagay, waa adkaysa waayey. Waa marka ugu horreyso qalbigay wixii islaamnimada ay ku weynaatay. Markaan xujadaan arkay meel looga mari kara la arag, suuraddii inteedii badneed wuxuu xafiday, ogow, isagoo maarata islaamin. Ha hadhowta hadduu islaamo, ogow, faatixa waxa laga yaba inuusan aqoon, tan uu yaqaanay bedelkeeda ku tukanayo. Ataa yati uu lama bedelaya fayaqra'u biqadriha min gayriha bale min alqur'aani bale, fain lam yuxsin hadduusan wanaajinaynin wax qur'aankii kamidaba ma yaqaano, ataa wuu la imaanaya biqadriha faatixada qadarkeeda oo min aladkaari ah, ka tasbiixi subxaana allahi watahliili laa ilaha illa allah wanaxwihima alxamdu lilahi allahu akbar waka. Fain lam yuxsin shay waxba ma hagaajinayo. Qofkii iska weynaaday waxaa laga yaabaa tasbiixi subxaan allah inaad bartaba qaadanaysa saacado badan iyo salaadiina hadday taaganta ya see la yeelaya. Waqafa biqadri alfaatixati, faatixada qadarkii la akri lahaayoo kale wuu iska taagnaanaya, uma yarkacu wuu rukuucaya, walaa aclam, saasay sama salaadiisu saxiix ku tahay de ogow. Ya maxaa yeele qofkan qadru istidaacadiisa waa dhiibay soo maha. Hada wasalam. Kan haddeer soo islaama duhurkii baa soo galay, haye waa la barhayaa su u weysaysa lahaye, weysaysa lahay, salaada wax ka galbale, halkaasuu istaagaya. Hadda daqiiqaaq muxuu ku baran karay? Waa waxba soo maha. Wuu istaagaya, waa iska rukuucaya, salaadiisii duhurna waa saxiix. Waxyaalaha hadda cajiibka aan la yaabay mar aan wadankii xagga markaan tegay, dadka waxaa arkaysaa dad waaweyn oo dee ama baadiyaha iskaga noolaadeen ama magaalaha iskaga noolaadeen, waayeelo waxaa arkaysaa markay yaraayeen aan faatixadii iyo qur'aanka waxba laga barin. Qofkii haddeer buu maaragtay dee inaaba iyo wax la yimid oo dee inuu wixii hagaajiyo salaadii uu bilaabo. Wadaadada qaar baa la tukan maysid, maba taqaani faatixadii, orod faatixada soo baro. Hataa qofkan waxaa laga yaabaa 2 biloodba inay faatixadii ku qaato ama 3 bilood. Waa qof carabkiisi adkaadayba. Waa xikmad darra waxaas. Diinta islaamka waa waasac. Dee qofku sidiisaba waxyaalaha noocaas oo kale qofkii haddaa shareecadii ku adkaysay baluu kaba carar oo yidhi hadda salaadba lagu ogolay, maxaad hadda misna intaasoo bilood misna inaad hadda faatixa iyo atixiyaad la sii halgantay, ya uu iska dhaqaaqo yidhaahdo bas wey inkaar baa kugu dhacday. Maahana qofka sidiisa ku tukanade kam hadda soo somaliland maray xanafiye iyo ma'muumkii waxba faatixa ku waajibayso, imaamku iskaga xiranayo, dadkii salaada iskala tukan ilaa inta uu baranayo. Maxaa yeelay markii hore qofkan hadda taqsiir la yimid, laakiin hadda muxuu awoodaa? Intuu awoodaa la amray. Tasbiixdii iyo yaqaana tasbiixdii iyo akri baa laleeyahay, faatixada qadarkeed lana tuka dadkaan. Markaas faslun walaa ba'sa baas kuma sugna bala biljamci bayna suuratayn la jamciya fi ragcatin waaxida, hal ragco inuu laba suuradood akriyo wax baas kuma sugna. Faqad habata fi saxiixayn waxaa ku sugnaa min xadiisi Cabdillahi bin Mascuud radi allahu canhu qaala inuu yidhi laqad caraftu waxaan garanayaa buu yidhi annadaa'ira suuradihii nadaa'irta ahaa oo isku dhow dhowaa is shabahaya, nadaa'irtu shabahaya, allatii kaana rasul sal sl yaqranu baynahunna, dhexdooda beynkooda uu xariiri jiray. Fadakara wuu sheegay 20 suuratan buu sheegay oo min almufasal kula suuratayn fi ragca, labadii suuradood baa ragcad buu ku akrinayay ko laba labo saas, macnaha xaggii dee dhirirkii iyo waxaasay iskaga dhow dhow yihiin oo subacii khamiisad, mufasalku waa subaca khamiisad. Waqad qadamna waa soo hormarin can jamacati min asalafi qira'ati alkhatbati bale fi ragcatin ay ku akriyeen, waa soo hormarin khatbada dhan qofka ku akriyay baa dee hal ragco qur'aankii dhan buba ku dhamay.
Faslu ajmaca almuslimiina waxay ku ijmaceen calaa istixbaabi aljahri balay jahrigii inuu suno yahay bilqiraati lala jahro fi salaati subx in lala jahro, waljumcati lala jahro, walciidayni lala jahro qiradii, wala uulayeyni labadii hore oo min almaqribi walcishaai lala jahro, wa fi salaati taraawiixi lala jahro, iyo wala witra caqibaha bale iyada ciribteeda witrigii la tukanayo. Wa hada mustaxabun lilimaami walmunfaridi, imaamkii iyo munfaridkii bima yanfaridu bihi waxa uu la keliyoobaya oo minha salawaadkan kamid a. Haddaad jamaacad tukanaysid iyo haddaad keligaa tukanaysid intaba, ciidii baa meel cidaa kugu qabsata, keligaa baa tukanaya, taraawiixdaadii baa keligaa tukanaya, witrigii baa tukanaya, waa la jahraysa. Wa ama alma'muumu buu yidhi falaa yajharu ma la jahraya bilijmaaci, ijmaacba ma'muumku la jahri maayo. Salaadahan hadda jahriyada buu imaam ku xiraya, ma la jahraya asagu. Wayusanu ljahru baa la sunaynaya fi salaati kusuufi alqamar, dayixu markuu madoobaado jahr. Walaa yajharu la jahri mahayo fi kusuufi shamsi, dayixu qoraxdu markay madoobaato. Dayixi waa lala jahraya ila waa salaad liidiyaa bay leeyihiin. Ama marka qoraxdii madoobaata lala jahri mahayo, waa lala sirsanaya. Wayajharu wuu la jahraya fi listisqaai, istisqihi waraab dalabkii waa lala jahraya. Ma aqaan dadkii ogta waxaa cajiib ah, nin caalimahoo raggii muxadisiinta kamid ah baa wuxuu yidhi xadiiskii inta soo qaatay qofkii galabtii nebigu yidhaahdo acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari ma khalaq, kaarta akriya 3 jeer waa laga nabadgelinaya soo maha. Ama inta manzil degay yidhaahda acuudu bikalimaatillahi taamaati, boqol talaagleeda lafteeda ha fiirsade tugiyo usoo dhici maayo waxaad akhrisaa. Nin raggii culamada muxadisiinta kamid aha wuxuu yidhi habeen baa la ihilmaansiiyey markaasaa bahali goostay. Aniga lafteedaba waxa igu dhacay xadiidkaas habeenkaan akrinahayo qolo aan u meerinahayey galabtii iyo xadiidkii laftiisa aan meerinahayey waa hilmaamay. Marka kasoo tagayna shil baa gala madaxa baabaa layga dhigay. Ma cajiiba ma ogtahay ya qoladan Soomaalida ay waxa la abaar iyo waxbaa lagu saliday salaatul istisqiya wixii la waafajin maayo inay dad iskugu soo baxaan oo salaatul istisqiya tukadaan oo ilaahay la waafajin maayo, garab baa laga marinaya. Waxaa la waafajiyey inay yidhahdaan war hay-adaha iyo United Nation iyo hablaya wala naga soo gaare, waa balaayo. Wayajharu fi listisqaa'i buu la jahraya bi walaa yajharu la jahri maayo fi ljanaazati idaa suliyat binnahaari wakada bileyli, habeenkii lafta waa lamid cala madhabi saxiixi almukhtaar. Walaa yajharu la jahri maayo fi nawaafili nahaar, maalinta sunanteedii, غayra ma dakarnaa waxaan soo sheegay min alciideyni walistisqaa'i, ciideynkii iyo istisqihii iyo mooyaane salaad kaloo sunnaayoo nahaariyaa lala jahri maayo. Wakhtalafa asxaabuna way isku khilaafeen shaaficiyadii fii nawaafili leyl hameenka sunantiisi. Faladharu waxa weye anahu laa yajharu inaan lala jahrayn. Wathani qowl labaad baa wuxuu leeyahay anahu yajharu wuu la jahraya. Wathaalithu qowlka saddexaad wahuwa ikhtiyaaru lbagawiyi weeyi, xaafid lbagawi wuxuu leeyahay yaqra'u wuu akrinayaa bayna aljahri walisraar. Hadda ogow jahri iyo israar wax ka dhexeeya lama arko, laakiin jahri aad u dheerna ma ahan, israar xoogaa qofka u dhow yara uu maqli karo, qofka xoogaa ka durugsanna uusan waxba maqli karin, xoogaa jahri hooseeya. Walow faatatu hadday ka tagto salaatun bileyl ay ka tagto, salaad baa waxay ka tagtay hameenkii, faqadahaa binnahaar, cishihii baaba hurda qofkii la tagtay, maalintii buu qadaynaya. Aw binahaari bay ka tagtay faqadahaa bileyl, duhurkii baa ka tegay ama casirkii baa ka tegay, hameenkii buu qadaynaya. Fahal yuctabaru fi ljahri ma la fiiriyaya walisraari waqta alfawaati miyaa la fiiraya ama waqta alqadaa'i? Fiihi wajhani baa kusugan liasxaabina, adharuhumaa waxa weeye alictibaaru biwaqti alqadaa'i baa la fiirinaya. Fiiri salaadii duhurka oo duhurkii kaa tagtay baa hameenkii tukanaysa. Okay, salaadan jahrigeedii iyo markii la fiiriyo iyo la hoos loo akriyo ma waktigeedii baa la fiirinaya waqtul adihii ahaan jiray oo waqtulfawaadkii oo duhurkii ahaa, mase waktigan haddeer hameennimadaayo salaada faradka hameenkii la tukanaya waa lala jahri jiray waqtulqadaa? Adhaarahuma alictibaaru biwaqti alqadaa'i. Duhurkii kaa tegay ama casirkii kaa tegay haddaad hameenkii qadaynaysid waa la jahri. Cishihii baa kaa tegey ama maqrib baa kaa tegay ama subxi baa kaa tegay, duhurkii baa iska tukanaysa ama casirkii baa tukanaysa, waa la siraysanaysa.
Walow jahara hadduu la jahra buu yidhi fii mawdici lisraari buu la jahray, siraysiga mawdiciisa, salaadii duhurka buu qofkii la jahray, oo asara waaba la siraysa fii mawdici ljahri, salaadii jahriyada ahayd buu la siraysayo, maqribkiibuba la siray, fasalaatuhu saxiixatun wey, walakinahu irtakaba almakruh, shay karaahiyaa buu koray oo la yimid, walaa yasjudu lisahwi, la sujuudi mahayo, sujuud sahwi la iman mahayo, laakin karaahiya ku dhaca. Waclam ogow ana alisraara siraysiga fi lqira'ati lala sirayso, iyo wa takbiiraati takbiirooyinka lala sirayso, iyo wa gayrihima oo min aladkaari, huwa an yaquula, huwa inuu yaha bixaytu yusmicu nafsa uu maqashiinayo. Hadda mid baa saa ah, markaasaad leedahay war waa kuse, markaasuu leeyahay naftaydan ka akri. Qira maxaa la yidhahda? Waa xuruuf in makhaarijda aad ka soo saarto, xaraf kasta makhraj qasab waa in bushbaha iyo afki iyo waa inuu nucnuucsado. Ya waa qof fakeraya, qof kasta ah. Mid baa ayaan aan atlaala joogo garabkayga ku tukanaya Soomaali ah baa markaa salaadii ka baxnay bi maha inaad saas qirada u akriso. Haye, aniga soomaa arkaysaan ahaa bu yiri, inaan saa u ahaa, saa maxaa u sameey weydiis. Hadda adigu maadaa qaari ahaa, saakid baa ahayd. Luqada carabiga haddii la aado saakid baa ahayd baa adigu qaari maadan ahayn, anigu waxbaan akrina. Kolleyta waxaa yidhi hadda haddaad wax ii sheegaysa waxaa rabta inaad tirahdo hoos xoogaa usii dhig siraysiga sii inaad tirahdid, laakiin adigu saakid baa hadda adigu qira maadan akrin baa ahayd. Adigu ninkii nin fiican baa markii dambe wuxuu niyo masalan ba kaa faa'iidiyey, maba ogeyn buu yidhi, kuwaa saas iigu sheegay buu yidhi, yo saasaa afka isku saaranayo oo faataxanu iska niyeysanayay inaan akrinayo. Taas qira lama yidhaahdo. Oka qirada sida waa in qaar aimada hay yidhaahdeen haddaa rabta naftaada aysan maqlin oo ha ogolaanayeen, laakiin laftoodu waa in carabkii iyo bushrihii iyo xaraf kasta makhrajkiisa uu ka soo baxaa, taas qasab. Bixaytu yusmicu man nafsa uu maqashinayo, walaabada waxaa laga maraa min nutqi bale bixaytu yusmicu nafsa uu maqashinayo buu yidhi. Idaa kaana hadduu yahay saxiixa samci buu yidhi, maqalkiisu mid uu fiyow yahay, walaa caarid ba lahu, wax caaridana uusan jirin. Maxaa ku baxay? Saxiixu samci maaha, waa qof dhega adag. Kaas waxaa laga yaabaa xataa hadduu kor ula jahro inuusan maqli karina, moogta qadar uu dee qofka caadiga uu maqli lahaayo kalu bes uu isagu la imaanay bes. Walaa caarida lahuna maxaa ku baxda? Caarid baa jira, mishinaha agtaada iyo matooro iyo kashdan ama gaari baa ka guuxaya, inaad un jahri la timaadido weyn mooyaane maba maqli kartid. Waxba la jahri maysidee qadarkii aad awal caadi haddaad taa maqli lahayd baa kor u qaadanaysa. Fain lam yusmic nafsahu hadduusan maqashin lam tasix qira'atu, ma ansaxayso, walaa gayraha min aladkaari ma ansaxayo, bilaa khilaafin xaggii shaaficiyadii. Faslun. Qaala asxaabuna waxay yustaxabu lilimaami waxaa loo sunaynaya fi salaati ljahriya an yaskuta inuu aamuso arbaca sakataatin inuu aamuso fi xaali alqiyaam, istaaga xaaladiisa salaada jahriyada. Ixdaaha waxa weye bacda takbiirati alixraami liyaqra'a inuu akhriyo ducaa atawajuh, ducaa tawajuh ama ducaa liftitaax. Allahu akbar kabiira walxamdu lilah katira wasubxana Allahi bukratan wa asiila, waati nabiga ka soo aroortay. Subxaanaka allahuma wabixamdika tacaala jaduka watabaaraka ismuka walaa ilaha gayruka, tabaaraka ismuka tacaala jaduka walaa ilaha gayruka, wajahtu wajhiya liladii dee la yaqaanay. Ducooyin badan baa dee nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Ko hadduu kulli la wada yimaadana oo hadduu qayb ku gaabsadana oo bacda takbiirat alixraam liyaqra inuu akhriyo ducaa tawajuh iyo waliyuxrama almu'miniin, mu'miniintuna inay xarmadaan oo salaadii xirtaan. Wathaaniyatu aamuska kale caqiba alfaatixati weeye. Kaas marka waa iska mijaas ahaan, aamus xaqiiqa ma aha, qiradii kor iyo midna u qaadayna moogta markaas ducadaas akrinay. Kan waxa weeye caqiba alfaatixati saktatan latiifatan jiddan bayna aakhiri alfaatixati wa bayna aamiin. Markuu wala daalliina yidhaahdo horay aamin kala xiriirin mahayo, in yar oo aad u yar sakan oo kale waxba u dhex marinaya si loo ogaado ula daalinaad iyo aamin inay kala go-an tahay. Hadda taas dhibaato badan baa naga haysata, maqaan qolo aan la waafajinayn baa si wax nooga qaribin. Qaar horay bayba aamiintii u sii ula yimaadeen oo wala daalin inta imaamku sii wata iyakuna aamiin bayba dhex galeenba. Qaarna mar dambe oo lagu kala tegayba aamiin halkaas wadaan, qaar meel dhex. Xadiiska nabigu muxuu yihi alayhi salatu wasalaam, qofkii haddii aamiintii ma'muumiinta iyo imaamkii iyo malaa'igtii hadday iswaafaqdo in la yidhi qufira lahu ma taqadama min dembi, waa qufraan. Abaa Hureyre marmar bay salaada naga bixi dhihi jireen moogta, markaasuu dhihi jiray waa inaana aamin igala hormaray.
Hegala degdegin igu sima hal mar aan la wada nimaane. Ya lama raba xooga, waxaa rabaa qofku inuu mutanabih yahay. Markii waaba halka juz oo waxa la imaamka salaada iyo ma'muumiinta ay wada xiriirsanayaan, inta kale waa imaamka waa ka dambaynayna soo ma? Halkaa juz waxaa rabaa isla mar inaan la nimaano, yaanan marka boobin. Imaamka horta ha dhamay wala daalina markuu yidhaha, marka ku bilaabaya aan la bilowna markaas, mar dambana yaanan gadaal ka soo baraarugi. Wasani caqiba alfaatixati saktatan latiifatan jiddan bayna aakhiri alfaatixati wa bayna aamin, lianlaa yutawahama saan loo moodin ana aamina min alfaatixati inay ka mid tahay, si loo ogaado inay u kala go-an yihiin. Wathaalithatu waxa weeye bacda aamina saktatan dawiila, waa aamus xoogaa dheer, bixaysu yaqra'u lma'muumuuna ay aqrinaya alfaatixata salaadii ma hadday jahriyata, ama midda siriyada maya la imaamayo. Markii imaamkii hadda maqribkii iyo ceshihii iyo subxigii iyo uu faatixadii dhameeyo, qadar xoogaa waa inuu aamusnaadaa ma'muumkii faatixadii uu akri karo, imaamkii buu aamusnaanaya. Bixaysu yaqra'u lma'muumuuna alfaatixa. Waraabicatuna waxa weye bacda alfiraaqi min asuurati baa leeyahay, yafsilu baynaha ko yafsilu bihaa, wuu ku kala faslinaya sagtadaas bayna alqira'ati wa takbiirati alhuwiyi, hoobashada takbiirta ila rukuuc uu hoobanayo. Markii uu inta qofkii dhameeyo suuraddii, mar allaala markuu suuradda kow siiyo Allahu akbar hore kama laha, si aan suuraddii iyo takbiirta aysan u xariisan, wax yar bu u kaadinayaa, isla markaa kabacdi Allahu akbarta bilaabaya. Faslun yustaxabu waxaa la suneeya likulli qaari'in, ruux akrinaya dhammaanteed, kaana ahaaday fi salaati o fi kayriha ama salaada keyrkeed, ida faraqa min alfaatixati an yaqula aamin inuu yidhahdo. Walaxaadiisu saxiixatu fi dalika kathiiratun mashhuuratun. Waqad qadamna fi lfasli qablahu bal anahu yustaxabu in la suneeyo an yafsila balaha bayna akhiri lfaatixati wa bayna aamin, inuu kala fasliyo bisaktatin latiifa, sakta yar. Wa macnaahu waxa weeye allahuma stajib, sida raajixa wasaas, ilaahuna ajiib wey, waa khaatimkii dee ducadii, ilaa faatixada qaybtii dambe soo duca ma ahayn. Macnaha waxa waa leeyahay kadalika falyakun, saas ilaahu ka dhig. Waqiila ifcaal, ilaahu saas fal. Waqiila waxa li macnaahu laa yaqdiru ma kara calaa hada axadun siwaak, ya hanuunkaas iyo hidaayadaas iyo waxaan adiga ahayn oo samay kara lama arko. Waqiila macnaahu laa tukhayib rajaana, ilaahu rajaha naga hoojin wey. Waqiila waxa li waxaana qiil wuxuu uga cabiraya waxa un raajixa waxa weye waa allahuma stajibta wey. Waqiila waxa leeyahay macnahu waxa weeye amina, ilaahu nagu aamin gala bikhayrin maca khayr. Waqiila waxaa la yidhi huwa daabicun weye, waa shaabad calaa cibaadihi balehe addoomihiisa baa leeyahay la shabadaynahayo, yadfacu canhum uu ilahay kaga dafcinaya bihi bisababi daabicaas alaafaat. Waqiila waxa huwa darajatun fi ljanna, hiya darajatun fi ljanna aamiin, yastaxiquhaa qaa'iluha, qofka ku qowlay baa mudanaya. Waqiila waxa li hiya ismun min asmaa illahi tacaala. Wa ankara almuxaqiquuna, waa inkireen inay ism min asmaa illahi tacala, ila asmaada ilahi waa tawqiifiyo, waa in nasku caddeeya. Iyo waljamaahiiru haadaa qowlkan waa inkireen. Waqiila waxa li huwa ismun cibraaniyu wey, hayr ya cibraaniyun mucarabun, sosasidin ma dhigin. Ha hayrada ka saar meesha, aniga hayr buu igu daray. Waa isim cibraani ah oo luqadii cibraaniga oo qoladii yuhuudda ay ku hadlahayeen ah weeye oo la ciraabay. Qiil baa saas. Wa qaala Abubakr Alwaraaq wuxuu yidhi huwa quwatun liducaa wey, waa awood ilaahay ducadii maaragtay siiyey, iyo waistinzaalun degitaan dalab liraxmati laga degitaan dalbahayo ay soo degto, wakayru hayru dalika. Ko wa fi aamina luqaatun baa ku sugan bi qaala culamaa waxay afsaxuhaa, macnaha ugu raajaxsan waa allahuma stajib inay tahay ilahuna ajiib. Afsaxuhaa aamin wey bilmadi la akhriyo iyo wa takfiif ilmiim aamin. Wathaniyatu bilqasr aamin. Wahataani luqatani mashhuuratani wey. Wathaalithatu aamin aamin bilimaalati maca almadi baynahuma, ya imaala xoogaa aamin baa saasaa la leeyahay. Xakaaha waxaa sheegay bi alwaaxidiy can Xamzata buu ka sheegay walkasaa'iy, labadaas imaam oo raggii quraa'da ahaa waaweynaa kamid a. Waraabicatu waxa weye bitashdiid ilmiimi maca almaddi aamin. Xakaha alwaaxidiy baa xikaya can Xasani baa leeyahay iyo walxusein bin Fadli. Qaala wuxuu yihi wayuxaqiqu dalika, waxaa xaqiijinay ma ruwiya can Jacfar Saadiq, wixii laga wariyey radi Allahu canhu. Qaala macnaha waxa weeye qaasidiina waan u qastaynaa naxwaka jihadaada, wa anta akramu man ilah axadkan ugu karaamada badan baa tahay. Wa anta aduguna akramu waa ka karaamo badan tahay min an tukhayiba inaad hoojiso qaasidan qof kuusoo qastay.
Hada kalaam alwaaxidiya wa hadihi raabicatu qariibatu jiddan, mid qariib weye la yaqaano ma aha. Waqad caddaha aktaru ahlu luqati, waxay ku tiriyeen fi laxni alcawaam aamiinadan. Waqaala jamaacatu min asxaabina, waxay man qaalaha ruux yidhi aamiin fi salaati badala salaatu, way buraysa. Hala iska ilaaliya hadda, waa sax. Maxaa yeelay aayadda qur'aanka muxuu ilahay ku yidhi? Walaa aamiin albayt alxaraam, aysan ahayn bale kuwa beytka xaraamka u qastay. Hadal bay noqonaysa caadi oo marka soo dhex galay. Aamiinna maxay ahay awal? Duco ilaahuna ajiib soo ma ahayn? Waa socdaayo safar baan ahay bay tanano noqon salaadii marka waa buraysa. Laakiin waxay leeyihiin waa hadduusan ula jeedin ilahu dee markaa jihadaada hadduu saa macnaha saxiixa ula qasto markaa ka jeedin maysa leeyihin. Qaala ahlulcarabiyati xaquha waxa weye fi lcarabiyati alwaqfu wey aamiin saas liannaha bimanzilati alaswaat bay ku sugan tahay. Faidaa wasalaha markuu xariiriyo shay kale fataxanuuna waa liltiqaa'i saakiniin. Markaa hadduusan maaragtay nuuntuba fatxinahaya kamaa futixat fi nuun ayna iyo wakayfa sida loo fatxinayo caadiga ahaa. Walam tuksir lama kasrin marka shay kale lala xiriirinayo waa litiqaali kasrati baa leeyahay bacdaliya, sida dee naxwihi xaggii lagu yaqaano masaa'il naxwaabu nala aad ko shayga haddii ay ka horeysa ya-du, ya-dii baa ilaa kasro hore rabta soo maha, kii dambeeya xoogaa in la kasriya ba leeyahay. Lam tuksir ba waa litiqaali kasrati bacda alyaai. Fahada muqtasaru ma yatacallaqu bilafdi aamin. Waqad basatu lqawla fiiha, waaba sii basiyey intaanaan ba la yaabanaynin bishawaahidi maca shawaahidi la qabo wixii adila iyo wa ziyaadati alaqwaali fi kitaabi tahdiib alasmaa walluqaat. Waa kitaab aad u cajiib oo imaamku uu leeyahay, Imaam Nawawi. Qaala alculamaa waxay wayustaxabu ta'miinu baa la sunanyaha fi salaati lilimaami iyo walma'muumi oo macahu iyo walmunfaridu intaba markii faatixada la dhamay. Wayajharu limaamu wuu la jahraya walmunfaridu bilafdi aamin fi salaati ljahriya aamiin. Wakhtalafu way isku khilaafeen fi ljahri lma'muumi ma'muumki, fasaxiixu anahu yajharu wuu la jahraya. Qoladan xanafiyada mayay leeyihiin ma'muum hadda waad arkaysa haddaad dee eeshiyaankii la tukatid markuu imaamku la daaliina uu yidhahda bay hoos ka leeyihiin. Axaadiis iyo asaro badan baa tilmaamaya mararka qaarkood lajah in masaajidka iyo laga maqli jiray baa liyi Sayid Cumar iyo Cabdullah bin Zubayr iyo markay tujinayaan. Fasaxiix anahu yajhar bale wathani la yajhar bale wathalithu yajharu wuu la jahray in kaana jamcan kasiiran hadduu yahay wailaa fala. Wayakunu wuxuu ahaanaya ta'miinu lma'muumi maca ta'miini alimaami laa qablahu walaa bacdahu. Ma waa liqowli nabiy sal ly sl fi lxadiisi saxiixi ida qaala alimaamu wala daliina faquluu aamiin faman waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati gufira lahu ma taqadama min dembi. Hadda haddaan waxay iswaafaqeenna hadda kee malaa'igtii waafaqay? Hadduu imaamkiina mar yiri ma'muumiintiina mar yidhaahdeen haba talaqstano lama og. Wa ama qawluhu sal ly slam fi lxadiisi saxiixi ida amana alimaamu faaminuu famacnaha waxa weye ida araada ta'miina weye la aaminsada. Qaala asxaabuna waxay walaysa fi salaati kuma sugna mawduucu yustaxabu la sunanaya an yaktarina inuu la xiriirsamo qowlulma'muumi biqowli limaam ila fi qowlihi mooyaane aamiin uu ku qowlaya ma'muumkii. Wa ama qowlu fi laqwaali albaaqiya fayata'akharu waxaa dambaynaya qowl ma'muumi baa dambaynaya. Waka hadda se aamiinadan hadda intaas xoogaa weli salaada hadda waaba nidhahnaa, laakiin dacwaadkii kale iyo waxaa arkaysaa dadkii in gacmihii laga hoos. Nabiguna muxuu yihi alayhi salatu salam xadiidka: ma xasadatkum alyahuuda cala shayin ma xasadatkum cala asalaami walta'miin faaktiruu min qowli aamiin. Yuhuud sida salaamta iyo aamiinta ay idinkugu xasadabi waxay idinkugu xasada ma jirto, faaktiruu min qowli aamiin. Maxaa yeele waxay og yihiin aamiinna waa duco alla maasajib wey, salaamtiina lafteedu waa duco dadkii muslimiinta ay iskugu ducaynayaan nabadgelyo, assalaamu calaykum marka qofku leeyahay iyo wacalaykum salaam iskugu ducaynayaan. Waxay og yihiin ducadaas mu'miniintii la ajiibayo. Marka say inkugu xastaan ba waxay inkugu xastaan lama arkin. Xadiidka nabigu wuxuu ku yihi alayhi salaatu wasalaam: ma ijtamaca mala'un fayadcuu bacduhum wayu'minu bacduhum ila ajaabahum Allah. Dad hadday islaama inta kulmaan qaar duceeyo wayu'minu bacduhum qaarna aaminsanahayo ilaa ajaabahum Allah, ballanqaad baaba la siiyey in la ajiibayo. Hadda waxaa xujo lagaga dhiganahayaa adaa xaajada yaqaana ilaahay bari adugu. Oo maya hadda qofna ku yidhi adigu keligeeda ilahay ma baryi karti. Dadkan mu'miniinta ayo ilaahay wanaagga weydiisanaya oo le rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, adigu waxba kuma lid miya? Xasanada ma rabtid miya?
Waa hadal khaali dee dadka islaamka aad moodo waddada in laga tuuray. Ya hadal maarata faadil ah wey. Waa kan dee Bukhaarigii bay ku sugantay markuu nebigu ducaa istisqihi uu samaynayey inuu nebigu gacmihii kor u qaaday, asxaabtiina ay kor u qaadeen. Hadda asxaabta nebiga ka garab ducayn mayna, waa aaminsanayay. Ciiddii iyo xadiidkii kaloo Bukhaariga iyo Muslimka, nebigu muxuu yihi alayhi salaatu wasalaam? Amar wuxuu ku bixiyey gabdhaha in lasoo bixiyo, xataa kuwa xaydka qaba oon salaada wax ka tukanay. Maxaa marka ku jiray? Waxay xaadirayaan baa lahay khayrka iyo wa dacwat almuslimiina, rabbi tuugmadi. Ilahi war muslimiinta oo ducaysato jamaca waxaa la siiyey ijaaba la siiyey. Waxaan anaku ma naqaan meelay ka yimaadeen. Adigu kale qofna ducada kuma diidan. Sida horta waxaad ogaateen waxyaalahan ducooyinka ah, qofka haddii jamac iyo munfarid iyo hadduu laba yahay iyo hadduu keligii yahay iyo xilli kasta Ilaahay wuu baryi karaa. Laakiin waxaa khusuusiyo gooni abaa la siiyey dadkii jamaca ah. Waad arkaysin axaadiistii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dadka mu'miniinta inta isku yimi Ilahay gacmaha u hoorsanay. Yaan marka la inka talbiis gelin, nebiga kama soo aroorin, nebiga kama soo aroorin. Waxaan aan sheegayna soo axaadiistii nabiga alayhi salatu wasalaam ma ya ma nebiga iyaga gooni ula dhashay. Marka waxaan dadka yaan la waswaas gelin. Midda kale, adciyada iyo waa waxa qofka insaanka ikhtiyaar la siiyey, intuu rabo ha badsado, in allaala intuu rabo. Hadda salaadoo kale qofku ma aan dhihi karna saa rabaan u tukanayna, waa sallu kamaa ra'aytumuni. Ducada waxaa lagu ogol yahay luqadaa rabta ku ducaysa, kii Ingiriis ku ducaysanayay iyo kii Soomaali ku ducaysanayay iyo kii Sawaaxili ku ducaysanayay iyo kii Urdu ku ducaysanayay. Ko waxa adigu ikhtiraacatay inaad ku ducaysatid oo haddaa waxaas aad rabtid. Cabdullahi bin Cumar muxuu yidhi? Markaan xataa salaada tukanayo, xataa milxa daari baan Ilahay weydiistaa buu yidhi. Haddii guriga milxiisii aan ka fikirsan alla ahayo, waxaan xoogaa raashin ku darsaday, Ilahay xataa waan weydiistaa buu yidhi. Waxaad dantaada weydiiso. Midii nebiga ku ducaysa haddaa rabtid, dee taasaana afadli badan qofkii yaqaana. Maxaa yeele adciyada nebiga waa jaamica qofkii garanayo. Laakiin hadduusan qofku garanayn, xaajadiisa Ilahay ha weydiisto bes, wixii asaga uu danaynayo. Islaam ducaysanaya markaa aragtid, khayrkaa waxbaad ka leed. Hadday Ilaahay ay naar ka magangelayaan, adba waa magangelya waa u baahanta. Hadday Ilaahay khayr weydiisanaya, khayrka waa u baahanta. Haddaad xaajo kale aad leedahay oo aan meesha markaa laga sheegin, gooni Ilahay waa u weydiisan karta. Yaa kugu xiray adigu qofkan keliya waxa uu ku duceeye mahana wax kale lagu siimayo kugu xiray? Laakiin dadkan islaamka oo Ilaahay baranayaan la tashwiish gelin. Waa waxyaalaha ad arkaysa islaamki waxay khayrka in laga hoojinayo ya aad u cajiibka aha. Faslu fi sujuudi tilaawa, wallahu subxaanahu watacala aclam bisawaab. War Cabdilele, haya maanta Sheekh Ismaan adaa bedelkiisii jooga.
إن شاء الله ودي الله.
Haya, aamina.
Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo. Jannatul Firdaws Ilaahay noogu bishaaray. Liqaha Ilaahay nagu dhaafo, kulanka mu'miniinta fadligiisa Ilaahay nagu dhaafo.
Aamin.